Xaal uga baahnayna ma jirto, laakiinse waxaanu la yaabanahay xaaladaynu ku sugannahay. Annagu waanu hadlaynaa, intaanu hadlaynana waanu hadlaynaa. Xukuumaddan iyo dadkan iyo dalkii oo dhanina inuu cadow gacanta u galay waa loogi. Waxa weeye in Xalane laga dhex sameeyey Hargeysa, oo waxa weeyaan Hargeysa Xalane noqotay, oo waxa weeyaan cadowgii kii Hargeysa, kuwii dagaalamaya ciidanka qaranka basaasay ee hebel iyo hebel ahaa ee waxa weeye nise la shaqaynaya baa Hargeysa ka shaqaynaya. Kanaan imika adigu sawirkiisa jeetaa, basaaskii shalay buu ahaa, Maama Khadiijuu ka haystay oo ka shaqaynayay, maantana waa sarkaal Hargeysa. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda weeyi. Markaad doonaysaa inaan hataa aan war wax laga hadlaa meeshan ma yaalaan, meesha wax laga yaalla ma yaalaane. Cidna halkan hays odhanina ku qanciya, cidna ina gaabuusha hays odhanina cid qanciya. Dalkuna halkuu ku sugaya waa laogyahay, xaaladdu halkay maraysa waa laogyahay. Dee ninka loo yaqaano Daahaga asla, dee inaad qarannimaduunbaa qaadaye, inuu hadlaba may ahayn oo inan taayar inuu la hadloba, inuu la hadlo may ahayn. Maantana dee wax lagu yidhi aanu ku nidhi, war waxba inan tayara ku ceeboobin, dalkoo dhan baa ceebi taallaa, dalkii oo dhan baa lumaye, faraha ka qaad. Dee farahana wuu ka qaaday inaadeer. Ciddii ceeboobi iyada u taallaa. Ragga waaweyn xildhibaanada media soo taagay yidhi inantana dhab libaax bay ku jiiftaaye, daahagaasuu ku noqo Ceere Gaabo iyo caynabadaadii iyo meeshaad ka timi ku noqo.
Dad badan baa qolka Eegmayga ku suuxinay, dad badan baa qolka saaray, inantana guugarada sii daayo soo.
Waxaas yaana ku dhibay inaadeer, waxaas yaana ku dhibay.
Wallahi Soo koobay ma dhibay sax iska dee dadku waa lagu caajisay haddii kale ha dhareerin saax.
Okay, Xamso, amaal anaa kugu xigay inaadeer, waad mahadsan tahay.
Qaado, qaado, ha ku soco, ku soco, ku soco.
Thank you, thank you inaadeer. Horta adduunka waxa ugu daran wuxuu yidhi ninku.
Iimaan gaadhi bay wadaa saddex saddex mir maygu si inoo gaadho ku wareejista walaalo. Qof walba meesha doontana ka xidho walaa salaamaya ku soco.
Warnimo dadka hadalka ha u qaybin, adigu iyo badaa ka baxo muurka gada adeer, marti baa tahay.
Horta dhibaataa jirta, wallaahi dhibaataa jirta. Qolooyinkan dowladda haysata jilibkay doonaan ha ahaadaane, hadalka ma xamili karayaan. Wardee gar naqsada oo garta qaata oo dadka maxay hayday barta runtaa ka sheega. Ninku xigaba dhinacaaga kaa xigay. Ma waxaad aragtay dad aanan gar qaadanayn oon gar sheegan karin oo marka runta lagu qabtana gariiraya gebigoogaba? Wareere sharafimay ma taala meesha ahaantooda doonta ahaatee. Dowladdaasi dadkii way waaleen, sharaftii bay ka qaadeen, reer isdabayaac iyo reer qurun bay naga dhigeen. Inan yar oo taagaasoo markay Nairobi tagtay la qabsaday oo wadaadadu kasoo hadleen, hadday maanta timaado, xataa hadday ku dhiganayso, dhegeyso, if ay ku dhiganayso xataa meesaa loo buunbuuniyaaba? Agaasimaha madaxtooyada maxaa dhex dhigay? War maxaa dhex dhigay? Maxay hayday oo ag dhigay iyadoo maxay hayday waay suldaan maxay hayday nimanku cumaamada sita madaxa uga saareen gabadha yar ee sarwaalka xiran? Why you guys make a big deal? Why de cadaawadda aad ku haysaan dadka kale ee dadka ehelkana aad sidaa loo cunayo ee kii hadla xaa dowladaydaa laga xun yahay, quuq Habar Jecloy, Habar Awaley, Cabdiyow Cali aad ku jirta, dowladda ku jirto, maxay ahayde shisheeyahana saa loo leefayo? Wow wow, waa maxay de? Bilaa caleeg hala xishoodo. Fanku waa fan. Hargeyso, Hargeysa waa hoygii fanka. Shalay waxaa timid ina yaroo Shaadiye Sharaf la yidhahdaa timidoo maxay hayde Hawiye ah, cid buunbuuninaysa sidii cid balaayeynaysa toona ma jirin. Taateedii weeyaan. Ma wadanka waxbay ka tiri, way caytantay. Okay, guess what? Siduu wadankaaga iyo dadkaagu sharaf u yeesho, maxaad adiga kaaga maxaad u liigaysaa? Shicibkaaga maxaad u liigaysaa? Because shicibkiibaa xanaaqsan. Shicibku hadday yidhaahdaan gabadhii shalay nacaayeysay annagu ma doonayno, miyayna gar u lahayn? Miyayna muwaadiniin ahayn? Aniga imika kula hadlaya haddaan idhahdo gabadhaa ma doonayo, you know why? Adeerkay baa meesha ku dhintay shalay toba dagaalka ka dhacay, iyaduba dhiigga biyaha ka culus, blood thicker than water baa layidhi. Dhiigga biyaha ka culus, xaggaasay kasoo jeesatay, dadkoodii bay usoo hiilisay. Anigu maanta ma arki karo haddaan idhaahdo anuu miyaana gar lahayn mise anigu gar ma lihi? Oo waxa weeyaan gabadhu waa Somaliland darado, wadanka waynala leedahay, oo haddayna la leedahay shalay tole qabiilkeeda u hiilinaysay. Waan kasoo horjeesan karaa aniga Kiin Jaamac, shacab baan ahay, waan kasoo horjeesan karaa. Raggaygii baa xiran, waa la islaynayaa, iyadaa weliba dulmi samaysay, ma fahantay? Waan kasoo horjeesan karaa. Dadka u ogolaada dimuqraadiyadda, ha loo ogolaado. Shacab baa haysta. Hadday leedahay sorry, ha lagu qanciyo. Inantani sorry bay tiri, waa birimagaydo, waa dumar, war aynu yeelno. Ila jijiida, hala jijiida hadalka oo dadkiina tixgeliya dee, hala tixgeliya dadka kasoo horjeeda.
Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, laakiin dab libaax bay ku jirtaa. Bal ninka doonaya annaga hanaga dulboodo dowladdii qabac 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 qabac, muxuu ahaaye kii kale mucmaamada dam ee arkay ima warde waxaa la isku falo akhas ikhsa caleyk baan anagu leenahay. Wadanka waa lasoo qaban jiray, madax waa laga soo ahaan jiray, laakiin wax daba orda oo kabaqaad noqda idinka ka hor dadkan dowladda jooga lama arag. Hal qabiilna annagana waali maayo, hal dowladnana waali mayso. Dhinac iskugu xiirma, bilaa calaykum. Dadkii waad ceebayseen oo wadankii waad waasheen. Midda kale, maalin kasta waxaan waa musalsal ummad kalead jeedinaysaan. Intaad Somaliland xakaha hoosta uga jaraysaan ayaad jeedinaysaan. Wiig walba musalsal baanu daawanaa anagu. Ilaa iyo maalintii 18-kii May un baanu taaganahay, un musalsal un baan ku jirnay. Bil baa loo dabaaldegay 18-kii May. Ka kaalay, maxay hayday, hawl kalaa bilaabad ka kaal. Maalinba foostaa soo riixaysan sheekadii Farmaajo weeyaan. Caalamka jeediya, maxay hayday, shacabka iyaga isku jeediya, nacayb isku dhex beera ba dadkii baabi. Waa maxay dee? Hal qabiil baa imika lagu xoqayaa inantaas oo la leeyahay Habar Jeclaasaa tidhi, Aadan ba muxuu ahay daahagaas baa sidaa yidhi.
Iimaan Ducaale ma joogtaa? Joogtaa Iimaan, ma joogtaa?
War bilaa caleyk, hala kala xishoodo.
Wadaaye, maxaa qolka ka waalaysa? Inan baa hadlaysee.
Haa, waan joogaa, waan joogaa, Xamsow.
Ha ha.
Bilaa caleyk, hala kala xishoodo.
Bal Moderatorka isaar, isaar, bal isaar.
Daahagaasna wuxuu leeyahay muxuu ahaa?
Ila saar Inaad ninkan dad ku tuuraya inaad ere iimaanay.
Waxaa ka baxniyow, wallaahi madaxa dhulka lagu dhufanaya marka doonto.
Wadaa Xamse Buuri oo qolka ciyaarta Iimaanay, inaad qolka
Sug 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 in adeerow, sug in adeer, please.
Xamsow, ma aqaan, Xamsow, ma aqaan sida loo saaray, ii sheeg halkan taabto.
Madaxayga ku dhufo intaad Madaxayga ku dhufato maaragtay.
Okay, please, one minute guys.
Ila waa cusubahay, weli ma barane.
Ha, madaxa intaad aniga igu dhufato, saddexda calaamadood ee yaryar xagga hore yaalla tag, deedna halkaasuu kaa tusaya moogta.
Dadku baloogaya inaad ere qof cid caadiya saar, inanta Farxiyaa saar ama sagar saar.
May May, ha baloogin, ha cidna ha baloogin.
Maya, cid maya, bal aan
Ka baxay adigu qolkaagan wax weyn baa kuu kordhinaya.
Xamsow, inaad in yar sugdee, ilaan waxayna challenge gareeyo, qof ina challenge gareeyo waaban u baahannahay be. Hadalkayga ha ka jawaab.
Waa soo koob Sagal iyo Farxiyo iyo ninkaas.
Waan soo koobaya, ay dhegeyso. Habeenkaa caawa inan baa la xukumay, maalinta la xukumay Cabdikariin waxaa la xukumay Inankii yaraabaa 5ta sano la xukumay.
Calaamadaha waa kuwe? Xamsow, waa kuwe?
Ha laga hadlo.
Markaa madaxaaga ku dhufto.
Naag yarna naa iga joog, iimaanay, aan hadle de.
Isdul saaran maad arag dee? Marka xagga saddex calaamadood yaroo yar isdul saaran maad arag?
Dee kuwa
Update cusub buu sameeyay qolka aynu ku xidhinayno noo kaadi halkaa maaha, waa meel kale, anaa kuusoo diray.
Horta sug, ha soco, soco horta, ku soco horta, ku soco.
Aan ku socda inaad sug. Cabdikariin Cali Shaax baa la xukumay oo 5 sannadood lagu xukumay, ma fahantay? Naag yaroo shisheeyoo timidna waa loo dabaaldegaya. That's impossible. Shirqool baana loo sameeyey baa layidhi. Inankaa yar 5 years wuxuu ku mutaysta anigu ma garanayo. Ma garanaysa Cabdikariin Cali Shaax? Inankaa yar indhaha cascasle iyo maxay ahday BK iyo balaayo kale ka dambeeyey baa la leeyahay. War wadanka reality baa loo baahan yahay. Ilmaha yar ee la xiray ee shabaabka ahna, adeer, ha laga soo saaro xukunkaa beenta ah ee balaayada lagu riday. Naagta yarna anaga sanka ha naga marmarinina, waanan idiin soo dhigay.
Gareeyo buulka hala qarxiyo.
Cabdikariin Shaah, Cabdikariin Cabdishaah, Cabdikariin Cabdishaah.
Hala garaaco.
Anaa ku xigay inaad
Shaashadda inoo garaaca, inoo garaaca shaashadda.
Cabdikariin Cabdishaah Qabar Sugaan iyo BKba ayaa basaasay, ayaa saaqidiinta waaweyn ayaa dee arkay dee inuu fanka
Xamse, inaad anaa kuu soo celiyo, one second Xamse, waan ka dhacay.
Nala ka xidho bay yidhaahdeen moogta.
Nacam, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, exactly.
Inaadeer, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta anigu waxaan la yaaban inaadeer dowladdu mijiya madax ma kala lahaa. Dowladda dadkii loo doortay ee inay dalka wax u qabtaan ee abaaruhu ka taagan yihiin ee dhibaatadu ka taagan tahay, inaadeer waxay ku meeraysanaysaa dowladdii dhammayba iyo madaxdii wadanku, hadday xildhibaan ahayd, hadday ahayd maxay ahayd tay agaasimayaal, hadday wasiirra yihiin, inaadeer madax iyo mijab ma kala leh. Halkay dalka meel u hogaamin lahaayeen oo u wadi lahaayeen, inaadeer ina yaro foodle bay dowladdiiba kaga go'day kuushu oy dul taagan tahayba iyo reero gebigeeduba. Inaadeer waxqabadkeedu wuxuu noqday inay hablo yaryaroo ka daba shaqayso iyo inamo yaryaroo fanaaniinoo meelaha yacyaacaya ka daba shaqeeyaan oo waxqabadkeediba ku soo noqdo fanaaniinta iyo dhallinyarada yaryar inay daba yacyacdo, daba orordo, halka dalkii abaaruhu ka jiraan ee dhibaatadu ka jirto ee ammaan darradu ka jirto ee arrimihii dibadda aan wax allaala waxay ka soconaysa iyo waxay ka qabanaysaa toona jirin. Inaadeer waxay inagu dhex wareejinaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo fidhi wax yaroo maaragtay sagaara ka biibsanoo maalayacni ah. Marka dowladda anigu ma arka, dowladdana waxaan u arkaa niman dee meesha iskaga soo shaqo tagay oo shaqadooda un ku wata oo iyagu dadka ka shaqaysanaya, laakiin aan bulshadan iyo dadkan u shaqaynaynin.
Oo jiha u wadin, oo meel allaala meelay u wadaan aan la garanaynin, oo meel allaala wax kala sarreeya iyo wax kala hooseeya, madax iyo mijabo kala lahayn, oo isku dhex meeraysanaysa, oo hablo yaryar ka dhammaan la, oo reera ka dhammaan la, oo dadkii in laysku diro oo laysku maaragtay wax la laayo ka dhammaan la. De marka inaad ma garanayna dowlad waxay ku tahay. Dadkana ha la waraysto, ha la yidhahdo maxaa tihiin horta? Ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, bal ha la waraysto, ha la yidhahdo maxaa tihiin? Ma reer baa tihiin? Ma waxaa tihiin dowlad baa tihiin? Ma guruub baa tihiin? Maxaa tihiin borta? Xaggaad wax u wadaan? Maxaa idinku soo wareejiyey fanaaniintan iyo dhallinyaradan iyo dadkan yaryare meelahan iska yacyaacaya, ka heesaya, mikrofoonka yar la ordaya? Maxaa dowladeennii dhammay dhex dhigaya la dhex wareegaalaysanaysaa? Ma meel kale ay ka shaqaysay weyde? Ma meel kale wax ka qabatay weyde? Ma shaqo kale iyo camal kale weyde? Adeer, wadankii meel walba waa bayla, wadankii meel walba waa bayla. Baylaadii wadanka ha ka shaqayso dowladdii. Waxaa indhaha u yeelato intay waxa malayacniya dadka ku dhex wareejinaysa, qabiilka ka shaqaynayso. Anigu so waxaan taaganahay, wallaahi dadkan meel allaa meelay u socdaan lama yaqaano. Bal dadkan ilaa madaxweynaha ugu sarreeya ha la tago, ha la yidhaahdo maxaa sidana idinka xalaayo dalkii iyo dadkii ku wadaan, mise wax dad kaloo dhaamaa haysaan oo dadka u keenaysaan? Annagu foodley lagu waraysto, mikrofon la ordaysa iyo qabiil lala dhex ordo iyo waxaan waxba kama naqaanee, halkaa dalka u wadaan ha la yidhahdo, ha la waraysto. Intaas naadir anigu idinku soo koobaya. Waa mahadsantihiin intaa isiiseena.
Adaa mudan. Yaa ku xigay?
Farxiyo Qaasaali baan hadlin.
Farxiyo.
Farxiyaay, ku soco oo Laftana maxaa lay laftana ha jabinina, xaragadana ha ka tegina mee laftana.
Haye. Insha Allah, may wax wanaagsan baynu doonaynaa.
Haa. Inagu toosintaynu ka shaqaynaynaa, tilmaamayaal baynu nahay.
Dadkeena iyo dalkeenana waynu doonaynaa.
Markaa waxaynu aragnaa fashil fara badan baynu arkaynaa xaqiiqdii. Waxaynu arkaynaa cadowgii iyo naseexii oo la kala garan laayahay. Waxaynu arkaynaa cadowgii oo lala safanayo oo muwaadinkiina, maxaan idhaahdaa, la niyad jebinayo si uu qarankan u naco. Markaa bal taataabta arrimaha ku socda.
Mahadsanid. Warda salaam horta dhammaantiin. Inankaa aan la kaftama ee muxuu ahaa sawirka Gaabuush iyo wiil kaloo halkan ku jira, micnihiinu muxuu yahay? Waxaan moodayay markii dowladdu ay timaado waddanka dadka la heshiisiinayo, weliba dadkan dee ehelka ah ee dhibaatada la dhex dhigay in la heshiisiinayo. Haddaba haddii aad reerkaa ku magac nacam dee aad magacooda sheeganayso, inaad ka xishooto weeyaan. Waa laydin dili iyo waa laydin maxayeyn iyo dadkaas sii kala fogay.
Maya, wuu iska kaftamaa inaa dhab libaaxa u qabanin arrimaha, wuu iska kaftamaa isagu kuma jiro dadka wallaahi.
Hay kaftanka dadka qaarkood baa run u qaadanaya, walaalo. Dabeete sidaa darteed dadkaagii aad isu soo jiidi lahayd ee aad isku muxuu ahaa laab xaadi lahayd, haddii aad kelmad keliya tidhaahdo, qof baa la cararayo si kale u qaadanaya. Midda labaad, cadowgaagu way ku dhegaysanayaan, ogow. Adigu haddaad xitaa nasteex u haysato, waa cadowgaagii. Inantan timiday baan sheegaya. Waxaan la yaabanahay horta ma dadkan la waanu idin necebnahay, haddana waxaanay Hargeysa kasoo doonayaan. Inantaasi iyadoo og waxay soo dhigtay social mediaha, Hargeysa maxaa ka yaala? Waxaan fahmi laayay waxa weeyaan, waabad ka maarantay waddankan, ka maqnow. Dadka ay ku tiri waan imanayaana waxay ahayd inay runta u sheegaan oo yidhaahdaan walaalo, weli xanafti baa dhex taalla dadkane, waxaad samaysayna waa la arkaye, ha imanin, simple start. Laakiin kaalayo weliba anigaa muxuu ahaayeen kugu soo dhaweynaye, kaalayo weliba anigaa muxuu ahaa dhabtida aad ku fadhidaaye. Dee anu dadkaa la isku diraya un baan taaganahay. Midda labaad, ummadan la isku diray ee reer reer iyo magacyo, imika almost muddo 2 wiiga waan ka xishooday xitaa inaan soo galo social mediaha. Ummadaa la laynayo, waxaa bini aadan baa tujir kuwa ku damqanaya. Weliba mararka qaarkood waxaan is idhaa, talow reerihii kale reer Sheekh Saxaaq maxay u daawanayaan arrimaha socda? Ilaan dadku waa kuwii ka ergeyn jiray, dadku waa kuwii ilaan waxaan dadkan loo aanaynayo waa in la yidhaha waar hoy, dee waxaan inaga daaya, ila berina aday kugu dhici doontaaye. Arrinta anuu aan idiin sheegaya, waar hooy, waxa la inagu soo qaatay qandaraasyo, innagaa layna kala dilayaa. Reer Somaliland haddaynu nahay, waddankeena layna nacsiinaya, dadkeena layna nacsiinaya, innagii baa layskee nacsiin. Imika bal Ilaah baan ku dhashay, miyaad aragtaa cid u dagaalamaysa Somaliland? Cid iyagu isla dagaalamaysa mooyaane. Wax laga xishooda weeyaan, wax laga yaqiiqsooda weeyaan. Qofka reerkiisi waar waxay ahayd bari ilaa galbeed inaabad u noqotoba. Haddaad tahay dowladdii bariya galbeed, waxay ahayd inaad u noqoto muxuu ahaa dee qofkii wadayay. Weliba reerku marka ay fuulaanna in haddii xitaa lagu caayayaad aamustay ahayd. Haddaba anu waxaan yaabanahay isku dirkan laynagu dhex wado, aynu ku ilownay inaynu xitaa Etoobiya dhankaa u eegno wixii ka socday, oo laynagoo diiday inaynu halkaa u eegno. Arrintii Soomaaliyanu dhinaca ku haynaa. Soomaaliya waa wadan fawda ah. Arrintii ka taagnayd Laascaanood ma dhammaanayso. Qofka igula reen Laascaanood baa soo wada nabadgeliyo, toba qof aniga beenii sheegaya waa isdhigo ha lagu dile.
Haddaba reer Somaliland uma malaynayo inay cid idiin maqantay, ceela idiin qodan yahay. Ka foojignaada dadkaad aragtaan inay isu kindarayaan, ka foojignaada dadka aad aragtaan inay waddankiina idin nacsiinayaan. Midda labaad, Hargeysa magaalo reer leeyahay maaha, waa magaalo caasimada. Dee qof walba hadduu iska dhex arki waayo oo qof walba ku raaxaysan waayo, maxaa markaa dee caasimad looga dhigay? Muu qof walba reerkiisa dee la joogo? Maxaa qaldan? Dadkani waxaanay ku xitaa miyayna ka qajilayn raggan waaweyni waxaanay ku hadlayaan ee ummadoodii iyo dadkoodii ku kala kaxaynayaan? Kelmadda aad moodayso dhib libaaxa, waa dad dhib libaaxba tahay, aad moodaysa inay kaftan tahay. Walaala, kaftan maaha. Wiil dhalinyaraha aba gabadh dhalinyaraha halkaa ka qaadanaysa, waxay colaad bay ayay qofkii kale u qaadaysaa. Gabadhani inay xitaa show ku dhigata mee, xitaa inay magaalada waqtigan timaada ma ahayn. Ilaa runtaa wanaagsan, runta haddii laysku sheegi waayo, ummadii kaleba runta intay noo sheegaysaa. Maxaa qaldan? Maxaa runta laysugu sheegi laayay? Qof social mediahiisii ka galay godob inuu magaalada yimaado maaha. Ha timaada Laascaanood yaa ku haystaa, ha timaada Garowe, ha timaada halkii doonayso, ha timaada Jigjiga, laakiin Hargeysa inay timaadaa qalada. Hadday timidayse in dadkii magaalada deganaa isku dhex lahayaan, taasaa iyaduna bahdilaad gooni ah. Dadku waa idin daawanaya, waa idinku qoslayaan. Haddaba Laascaanood waa magaalo koonaha ugu xigta gobolkaasi ha noqdo Somaliland, laakiin waa magaalo koonaha ugu xigta, waa magaalo fawda ka jirta, amba diida amba doona. Maadaamay fawda ka jirtana, tahan odhanina salaam baa ka imanaysa iyo nabadgelya ka imanaysa.
Okay, Farxiya, su'aal ba ku weydiiyey walaal, adoo raalli adoo ku wataa.
Haa walaalo, ku soco, waa inaad.
Okay, innaga waxaynu rabnaa dadkan horta dad ismaamuli karo maaha, waa iyo waa fawda, waa saad sheegtay. Haddii aynu ka ficil qaadanno oo siday wax u wadaan aynu ula wadno, dee qarankii iyo waxaynu doonaynaa heli mayno. Laascaanood soo Somaliland maaha walaalo?
Sool waa Somaliland, magaalada Laascaanoodna waa Somaliland, laakiin magaalada Laascaanood waxay dhinaca ku haysaa walaalo magaalo xun. Dabeete markaa ma anigii baad rabtaa inaad qallaasi igeliso, Hargeysa igu dhex kadeedo?
Maye.
Aniga igii ka Hargeysa dhex deganaa oo tiraahdo ku noqo Caynaba markaad leedahay qofka muxuu halkaa jooga.
Caynabaha Caynabaha Caynaba yaan la aadin, Caynaba yaan la aadin.
Come on.
Iimaana.
Hala kala xishoodo, anoo la kala xishoodun baan leeyahay.
Baan u degayaaye, soo qabo.
Haye naadir.
Hayeena.
Axow, aniga waa iga waano, kolley waan kaa weynahay. Waxaan ku leeyahay mun kelmad aad kaftan adigu aad u qaadato, qof reer Somaliland ihi cadow ka qaadaya. Marka adigu haddaad maanta dowladdii tahay, halka dadkaaga isugu soo jiidi lahayd eed adigu dhulka isdhigda, haddii xitaa lagu caayayo, haddii aad adigii doontaba inaad kaftanka noocaasa ka dhigto, dama shaqaynayso.
Inaadan anigu
Midda labaad, afartan ninee usoo jawaabay ninka dhanee muxuu ahaa Somalilanderka ah, miyaanu xitaa khajilayn? Haddaad moodayso adigu inaad maslaxad dhex dhigayso Sool iyo Somaliland, ma dhex dhigaysid. Sool waa gobol Somaliland, laakiin waa fawdo, weligeedna fawday ahaan Laascaanood badiida amba doona ku socda.
Iyo weli Iyo welibana inaadan aan kuugu dare, ma adoo Sool ilaalinaya ayaad markaa wax yeelaysaa miya dadkaaga?
Loo qaado. Walaal
Ood Ceerigaaba ka jooga yeelaysaa iyo Caynaba?
Waayo kule kelmadaaba xitaa Karaahiya.
Halkaasi waa kee? Dee haa, edabda.
Salaamu calaykum.
Waa qaado.
Marka anuu Dhulbahanta anoo salaaxaya ayaan Habar Jecle wax yeelaya miya? Oh, please.
Ma qofka reer Somaliland qarankan waa loo sumay, inaad cid gaari ma lahayn, dhegeyso, waa loo sumayey.
Dee seed yaa u siman? Ima sina dee gabadha aniga Dhulbahantay shalay caayaysay.
Way sumayeen, waa qaada qaasa loo qaado.
Waryaa Oo tixgeli dadka, dee dadka tixgeli. Maxay ahayday nacaya? Ilaa iyagu wayna nacayaan. Excuse me. Midda kale, intaad salaaxaysid Dhulbahante, aniga ma caayi kartid jilib ka mida reer Sheekh Saxaab.
Okay walaal.
Mana ii caayi kartid because of naag yar. Bal iyadana waa la arki doonaa, soo Jigjiga yar kuma dhiganayso. Bal inaad Jigjiga yar adigu leedahay, we will see.
Maya walaal, xaaladda noo dejiyo bisinka, maxay noo abu
Qof reer Sheekh
Dee maya, waan arki doonaa. Bal inaad Jigjiga yar ku dhigata adigu, kaale kaale Jigjiga yar.
qaranka
War qaasaalow qaado suldaan.
Lama caayi karo, waa ceeb waxaas.
Halis dhegeysta dee, in badan baan
Muwaadinka hala tixgeliyo kasoo horjeeda diinta.
Hay dumar baa ku badan.
Somaliland dadkan kama tirsanee hadal.
Waa cayb, waa ceeb.
Caadifadaa badan, waa qaasaalow qaado.
Haddaad doonayso Qofku hadduu doonayo cay heedhade.
Kelmaddaa taaban maqlin baa. Iyo kelmaddaa ay tiri maba maqlinba, waan maqnaa.
Qofku reer kuu ka soo jeedo
Sidee halkaa ku noqo ood oran kartaa adoo aniga ii salaaxaya Dhulbahante?
Xiigsanayo meel laga caynayaa jirtaba, meesha ha dhegeysto. Laakiin qofkii doonaya inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo, uu meel sare gaadhsiiyo,
Kan xeeqsan muxuu ahaa?
Qofka waa la soo dhaweynaya. Aniga qofkaasi waxa weeyaan waa qof Jamhuuriyadda Somaliland baa madaxa saartayba.
Qofku waa qofkii naga de ku dhe.
Qaasaalow qaado, qaasaali baa ahaatay.
War waxaan wada waa lalo ah.
Waar waa wada jiirhaan ku weynaaday dee, waa wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Ragna way dhiigbaxayaan, iyaguna naag yaroo qaawan oo niikinaysa ayay dhuuqdhuuqayaan oo la niikinayaa. Madaxtooyadiibaa waxaa lagu ciyaarayaa sidii boombalada. War waxaa looma baahnay, orda waa fashilanteena ka fadhiista bahalayow bilaa qadiyadii, orda dalka ka fadhiista. Wada jiir iyo waxaanta ku weynaaday tallaagadaha madaxa kula wada jira oo iyada in bilaa qadiyadda ka wasee, bilaa qadiyadda ee bilaa qadiyaddu keenta. Waxaa naclayaashu keeneen.
Waar in baa su-aal baa wadeen ninka aaka saaxiiba ma hadlaa?
Bal is dhegeysta horta in yar isfahmi.
Ma hadlaa ilmaade reer?
Fantaasti baan hordhigay, fantaasti, fantaasti baan hordhigay, ka gala muudka.
Inaadan waa la wada hadlay, Qaasaali baan hadal ninka Qaasaali iyo
Waar fantaasti baan hordhigay baan idinku yidhi, muu hadlina, maanta oo dhan buu fadhiyey.
Ma aniga miya?
Bal ku soco.
Fantaasti dee. Fantaasti.
War salaamu calaykum, waan idin salaameen.
Fantaasti tama.
War horta waxaa wanaagsan inaad is dhegaysataan. Waxa nasiib darra ah, ama hadallada kama gagabadee nimankaa reer Sheekh Isaaqe anu aan isku soo wada qaadayaa, ma garatay, anu qarankaa idil uga sugayna inay horumar gaarsiiyaan. Hal qol markaad iskugu timaadiin baad is dhegaysan laadihiin oo nin waliba meeshuu doonay wax ula baxayaa. Fitnada ugu weyn ee waddanka Somaliland la yidhaahdo, jamhuuriyadda barakaysan.
Fantaasti oo in yar inaadeer isugaan dhex marsade, waan soo tukanayaaye isa sii kala maamula. Markuu fantaasti ka baxo qof kala siiya, isna dhegaysta please. Ku soco.
Fitnada ugu weyn ee Somaliland ka jirta amba qarankaa barakaysan, dhibta ugu weyn cidda ku haysaay waa beesha dhexe amba beesha reer Sheekh Isaaq la yidhaahdo. Waxaan anu ku talin lahaa waddankan horumarintiisa iyo tallaabo inuu qaadaba beeshaasaa carqalad weyn ku ah. Waa in shisheeye ugu yeedhanaysa in mar ay buuro koraan, mar ay ishaystaan, mar ay qadiyadii waddanka qadar ka iibsadaan oo foundation yar u geeyaan. Waxaas wax wey meel alliya meel loo socda iyo meel kaloo loo socdo ma jirto. Ta kale kaga sii dara waxa weeye reer kale oo iyaguna walaalaheenoo dee xurmad weyn aan u hayo, Habar Jeclo la yidhahdo, waa waxaad moodaa iyagana in kharashaad lagu siiyo amba wax gooniya ay ku qabaan Somaliland oo dadka kale aad moodo in iyaga wax loogu buuso. Anu mana arka de reerkaa si fiican manu aqaanaayo wax lagu siiyey waxay ku qabaan reerkaa anu maba arko horta, laakiin iyaga waxaad moodaa markaad shakhsiyan eegto in ay iyaguba dahab iyo dollar ku qabaan, ay ceelal dahab leeyihiin baad moodaa Somaliland oo laabtaan bay u tubanayaan, xaqiiqadana lama socdaan. Dhibta ugu weyn ee waddankan taalina ee xaqiiqiyan laga tallaabsan kari laayayna waa taa. Marka tala ihi
Dee annaga dad waana baa nahay, soo maaha?
Okay, mee raalli ah, fantastico.
Adeer markaaga
Reer Burcaa tahay, Sultan.
Nin muur gal.
Saacad baan dhegeysanaya.
Inaadeer muur ka gal ninka aarow.
Waa Ciise weliba taageera Jabuuti, Somaliland. Anyways.
Saacad bayna dhegeysanay.
Ka mid yahay ogaada.
Diri maayo, ninkan waa nin Ciise ahe.
Si fiican.
Soo qabteen Somaliland ka dhigteen masalad xumo khudrad qormun ku jirtee. Ninkan waa nin Ciise oo Somaliland xisbiga Wadani taageera welibana.
Thank you.
Inanka mayga u daayo walaal, waa ceebe.
Ciise waa ka Daarood soo raacay hay.
Bal dhegeysta waxa
Daayo, nin baa hadlaya, inanka mayga ugu dayno.
Bal
reerka reer Sheekh Isaaq ay wadaan waa waxyaabaha
Fantaasti aflagaada yaan loo geysan.
Bal dhegeysta.
Waa muwaadin Somalilandera, ha laga xishoodo.
Maye.
Raashi Saxaaqow, edaabdarrada fantaasti ha ula tegina.
May, waa anugu nin dul qaadan karayaan, iyaguna hadalka ha xamilaanune. Waxa weeye hadday dalkan dhibi ka hayso, dalkan dad dhibaato u geysanayaan, Ciisena dhibaato uma geysto, Samaroonna dhibaato uma geysto, ee reerka reer Sheekh Isaaq la yidhahdo dalkani ka degi laayahay. Inaad cadaalad darro number one tihiin waxaa la sheegayaa imka inan Dhulmahantaa oo reer Hargeysa ayaa wax qortay. Mid horta ogaada, anigu nin reer Saylaca baan ahay, Hargeysa degan, cashuur bixiye ka. Haddii Saylac lagu duulo dadkaygaan la dareen noqonayaa, dadkaygaan taageerayaa, lacagtaydaan hub ugu iibinayaa. Hadday Somaliland ku duusho dadkaygaan is ag taagayaa. Taasi kama dhigna cid Somalilandarnimada iga qaadi karaysa ma jirto. Dadkayga haddii lagu duulo waan is ag taagayaa. Weliba Somalilander baan hoo, subax dambana Hargeysaan imanaya, lacag baan ka samaynayaa. Somalilandernimada cidba cid marti ugama ah. Waa in taa la ogaado horta. Kow, sharcigaa lagu soo noqonaya. Sharciga haddii lagu soo noqdo, inamadii dariiqada ugu foolxun u horkacay ciidamada qaranka ee lahaa shalay halkan wixii doonaha lagu sameeyo ee bilaabay fidnada ugu horeysa waxay ahaayeen reer Sheekh Isaaq. Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Dhammaantood Hargeysay yimaadeen, waa la soo dhaweeyey, meelaha loo soo dhaweeyey, qaar baa sharaxan oo xildhibaano u sharaxan. Waxa inanta yare masaakiinta Dhulmahante laga raadinayay maxay tahay?
Sharciga reer Sheekh Isaaq qaban waayey ee reeraha kale qabtaay, dee meeshuu ka yimaado ma garanayo. Runna iskuma sheegaysaan, ma garatay? Waxaad rabtiin inanka Samaroon iyo inanta Dhulmahante iyo Kaciisiya ka Gabooye ee wax yidhaahda in la daba socdo. 300 ee reer Sheekh Isaaq ee waxay doonto ku hadashana inay laafayoodaan magaaladu, casuumada loogu sameeyo, gawaadhi loo iibiyo weliba, oo guryaha guddoomiyeyaal xusbiye qaran ay deganaadaan ayaa halkan ka jirta. Xaqiiqada haba yaraatee kama hadlaysaan. Waxaad moodaa in Jamhuuriyaddii Somaliland idinku aad leedihiin haddaad reer Sheekh Isaaq tihiin, dadka kalena ka xigsanaysaan, laabta tumataan, dadka kalena aad ku sheegtaan basaasiin iyo maxay iyo wareer aad ku sheegtaan, waxaad doontiin ku sheegtaan. Waryaadaheen, horta awalan sharcigu ha qabto ilma adeeradiin, gabdhihiinna ha qabto, kuwa u shaqaynaya, ma garata, ha qabto. Gudiga gabdha waxaa jira kuwa Xamar ka yimaadiyo, kuwa meel kasta ka yimaada, kuwa Jabuuti ka yimaada, gabdhaha inta lagu soo dego oo toos loogu yimaado oo niise iyo balaayaba ay ku degto oo uu joogo, cid la hadli kartaa ma jirto magaalada. Waxaan beelaha kale un aad farta ugu fiiqaysaan waa qalad. Habar Jeclayna, haddii aad idinku dalka wax gaara ku qabtaan ood wax gaara ugu dhimanaysaanna, dee ku dhinta, idinka idin taalaa. Laakiin waxaan leeyahay, waa reer Sheekh Isaaqow, cadaalad darrada number one inaad tihiin, amba sharcigu ummadda ha wada qabto. Kii ciidanka qaranka ku gafay, 30kiinii ku gaftay magaalada joogtana soo qabto, sharciga mariya. Haddii kale inanta Dhulmahantaad sheegaya, Nimcan Hillacna berri baan u yeedhay, anaa soo casuumay. Cid alliya cidaad ka joojin karaysid magaalada ma jirto. Wadankana waxaan ku talin lahaa, haddii wada layga aqbalayo, inaad fidnada ka daysaan. Qolada kale maamul goboleedka soo qaadata Qadar dawarsanaysa ee dhablibax ugu horeeyowna, dayntii yareeda Jabuuti iyo Qadar laga soo siiyey way naga dhammaatee. Dee kolleyba wareerka tolkiinun baad ku jirtiin, ma garatay? Dad nin wareersanina faa'iido ma taree. Wadankan
Waaryaa fantastic.
Hawaawigana ka daaya.
Xilkii miyaanad helin?
Waxaad tihiin Islaam baa waxay tiraa layidhi, hooganaan dhalay, hoogano u dhaxay, wiilka gabadhadu waa harara qoyan, inankeedii iyo kii qabay iyo kii ay dhashaa isku mid noqday. Nuucii baa tihiin. Markaa sharcigana dadka ku xamilaysid inaad leedihiin sharci daraa dadka lagu hayana, sharcigu reesha qasaakha qabto. Warwadni salaamil madare.
Xili dambe dambe.
Soo Qaasaali baan hadal walaala, Qaasaali aad ku xigtida malaadka.
Asaalo inaad isugu isugu yahay, isugu inaad ana.
Macadow jabiye muu hadal.
Ah, dhib male, adaa maamulaya inanka Isaaqna waa tuurtay, dhib male. Inaad anaa qaadanaya, maadaama qolka imaan topiga ka furan yahay, qolkana waan kasoo hadlay. Waxaa horta fantastic, waxaan ku horaya fantastic oo hadalkaaga.
Risaaq Soo qabanaya Isaaqo waa la tuuray miyaa? Cidina ma armuu dhacay Isagu.
Haa, waa la tuuray maanta. Dhabley soo qaba, haa.
Anaa inaad soo qabanaya isug
Aarka Saaxil baa tuuray, haa, aarkaasaa tuuray, anaa uga degaya.
Anigu walaal.
Ma hayo xilma hayo, isagu xilma hayo, ma hayo.
Ah, meeshaasaa u banaaneyd, anigu moderator man hayna, waa soo qaban lahaa. Fantastic oo inaad hadalkaad sheegtay 80% waan raacsanahay, 20-ka kalena waxaan isleeyahay caraa kugu yaro jirto, xilkii weli maad helin. Intaasna waa iga kaftan. Waxaan rajeynaya wixii aad u dadaalaysay inaad heshid. Somalilander baa tahay, muwaadin Somalilandera. Wixii kale commentka iska soo qoraya, iska aflagaadoonayana waa meeshooda. Waxaad tiri Habar Jeclo, ereygaa Habar Jeclan kaa shaafiraya. Habar Jeclo Somaliland waxaad moodaysaa si gaara inaad u ilaalisaan. Inaad eero Habar Jeclo badankood waxay degan yihiin Somaliland, laakiin dadka kale Dhagax Dheer iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelaha gaashaamay kusii fog yihiin iyo meelahaasi walaala noogu yimaadeeno, saasay farta noogu walaaqayaan, Isaaqna way nala sheeganayaan. Marka taana waa inaad la socotaan. Dhulbahantuhuba berigii hore Dhulbahantaha Somalilanderka quraade meeshan ka muuqan jiray, laakiin waxaan xitaa iyaka walaaqaya waa waxaa ka yimaaday meelaha iyo Etoobiya iyo Puntland waxaa dega. Waxaan kale Samaroon iyakuna halkaa buuqbuuqa aad sheegaysidna dee waa Jabuuti iyo Etoobiya. Hadalna intaasaan kusoo kaba halkaa Habar Jeclo kaa orarayaa. Laakiin waxa weeye xaqiiqatan haddaan Somaliland eegno, Somaliland walaalo maanta waxaa dhex yaala, acuudu billahi min shaitaan rajiim, waxaa la yidhi sheeko yar baan ku noqon lahaa, laakiin ku noqon maayo. Waxaan oran lahaa Somaliland maanta waxaa ku dhex furan baaluucad, baaluucad oo duqsiyo cayayaan oo dhan kasoo gelayaan. Lama oran karo maanta Somaliland waa wadan, lamana oran karo waa gobol, waayo waxaan aragnaa caasimadba ma laha maanta. Maanta caasimad ay leedahay oo la oran karo meeshaas waa caasimadii Somaliland horta totals ma jirto. Waa meesha qabiilku sheeganayaan, waa meesha waxaana ka dambeeya inamadayda iyo hablaha social mediaha hadlaya. Ma la oran karo afkooday ku hadlayaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacag baa lasoo siiyay soo qaataan.
Shaashadaha shaashada inoo garaaca, waan soo qabqabanaya.
Lacag bay soo qaataan, waxgaradkooda ka dambeeya, siyaasigooda ka dambeeya.
Muur iyo xsaar wal.
Waa tee?
Imaane.
Tee?
Habar Jeclaa.
Qofkan qarjun iyo waxbaa ku qoran, waa qof midgaan oo xagga hoose joogo, qarjun baa ku qoran.
Hay.
Waa habar weyn.
Lama eego, maxay tahay xaafadda comment baa hiidka gaadhsiinaysa? See markaad doonaysa qarka inay ku difaacdaan?
Wani muur.
War anagu cayda ma jeclina, hana caayin.
Wani Muur galin adeer, muur galin adeer, maxaad ka hadli? Hooyadaadi dhuxul shiibin jirto, muur galinayo xagga habartan wax saar.
Malaag hadalka u daaya, u daaya Malaag hadalka.
Qofka uu sheegayana koye balmuudka ka geliyo. Marka waxa weeyaan caasimadii horta Somaliland ma jirto. Goboladii Puntland iminka caasimadeeda Kismaayo cid sheeganaysaa ma jirto. Waxaan ka wadaa Garowe cid sheeganaysaa ma jirto. Muqdisho burbursan oo rogmadsan cid kala sheeganaysa Muqdisho ma jirto. Cadcadkaa laga sheegan, Jareertaa laga sheegan, Soomaali Bantuugaa laga sheegan, muwaladka Yemenidaa laga sheegan. Cid meeshaa burbursan inta social media lasoo fadhiisto, Abgaalba beri oran jiray, Abgaalba caasimada lahoo oo beriye yidhaahde waa kuwii joolka lagu guray meeshan. Laakiin maanta xaarka weyne dhex yaalee lagu sheegayay caasimada Somaliland ee maalin kastaba ninka xildhibaanka kii dahaagaas u hanjabayay, xildhibaanna muu hayna dee, laakiin nin weyne siyaasi uu ahaa. Habar Jeclaay, Hargeysa martibaad ku tihiin. Hargeysa iyo martida lagu noqday horta Habar Jeclada lagu khalkhalay waa haddaa Somaliland shanteedii gobol dib loogu noqdo. Dee Somaliland Hargeysa waxay magaalo madax u tahay gobolkii la oran jiray Waqooyi Galbeed. Muudka iga galay inaad Abgaal lahayn. Hargeysi waxay u tahay caasimad gobolkii la oran jiray Waqooyi Galbeed.
Malagay raalliha walaal, ina la soo qabtay ma ogeyn, raalliha inaad raalliha.
Degmada haa mafardusba degmada Berbera.
Hadleeye.
Haa, degmada Berbera ayay kasoo gelaysaa hortaa Burco, Habar Jecle kasoo gelaysaa Hargeysa. Qof Dhagax Dheer ka yimaada, inantaa yar imika magaceeda ma doonaya sheege, ee maalin kastaba le Habar Jeclay ka bax, waxay ka timaaday xitaa degmo kuma laha oo gobol kuma laha oo waxba kuma laha, Dhagax Dheer bay ka timaaday. Haddana waxay doonaysaa inay kaa sheegato adigoo degmada Berbera kasoo gala. Waa haddaa la burburiyo wixii de Cigaali walaaqay iyo goboladii uu sameeyey, haddaa laga saaro degmadiyaashii degmooyinkoodii lagu celiyo degmada Berbera horta Habar Jecle gobolka Waqooyi Galbeed kasoo galaysa, taa la qabsado. Tan kalee timaaday, aniga kurbadiguma hayso Kiin Jaamac. Waxaanay Kiin Jaamac kurbadigu hayn maalintii u qaraareyd ee u xumayd oo u kululayd ee ciidamadeenii saraakiilna ina la qabtay, ina inamadii yareeraa ee ubaxa ahaa ee soo kacayay ina maxaabiis laga dhigay. Isaaq kale barkii biidzay cunayeen, rag Isaaqa biidza cunayay. Liibaan Alcadaala ka kow ah, baabka maanta Hargeysa jooga ka laba ah, dumar yar ragba Riyal Khaatima ku jirtay, dhammaantood Hargeysay tageen. Marka haddaan dee Isaaq u dayno Somaliland waan odhan karnaa iyaga waa Isaaq, naagta Dhulbahanta maxay noo keenay? Laakiin haddaan af Somaliland ku hadlayno, dee walaalo dembiga kuwaasa ka dembi xumaa. Ugbaad Aragsan way joogtay, Dubay bay joogtay, Imaaraat bay joogtay. Waxay tiri waan farxaansanay Khaatuma inay dhacday. Intay tagtay bay Puntland usoo heestay, qoryihiina ay tiri mimsaad ku disheen qoryihiina.
Boqorka raac, boqorka ka tegi.
Isugina adeero, boqor lahayna boqor anagu tagtoo ka hadlaya social media wax ku qoray maan ogeyn oo la yiraahday waxbaan ku farxaansanay ina la dile in adeero muud.
Su-aashaydii aan weydiinahay iloobi, sharcigu siduu u qabanayaa ummadda kale markaa
Sugina adeero, maye sugde, hadalkayga waa soo dhammaynayaaba waa inagu dheeraaday.
Intaana ku dar.
Waxa weeyaan haddii ay dee Ugbaad Aragsana waan ogeyn inay qoryo tagtay soo tataabatay, haddana waa tii intay timaado showga loo dhigay la turturay lalahaa waa laandheero Garxajisa. Haddii meeshan ay qabiil noqotay, Dhulbahante waxaan ku haysanaa khalada oo nacdala oo bilaasha. Kaarka Somaliland ayaana la xoqan, wax la xoqon doono oo dadka lagu dulmi doono ma noqonayo kaarka Somaliland oo ay dad isku sheegaan inay Somaliland yihiin iyagoo dadka ku gafaya. Waa ina haddii kale la samaystaa xeer qabta. Anigu 2024 5 waxaan ogahay dadku inay cadow ku yihiin Somalilanderka dhabta ah. Xag jirka Somalilanderku inuu maanta dambiile yahay baan ogahay. Maanta dadkeeni 60% ama qaar hore xisbi haystay ha ahaadeen oo ka degay xisbiga wadanka, ama qaar hore de iska dhigaya mucaaradin yihiin oo maanta ay qabsadeen isnaana xitaa way degayaan markay xukunka qabsadaan, oo waan aragno ficiladay sameynayaan. Waxaan aragnaa annaku meeshan inaa la qasayo, aanay wax Somaliland la dhahay aanay jirin. Haddaba haddana waxa weyn kusoo gaarayaa gunaanadku, haddaa Somaliland rabtaan waa inaad dhigataa shuruuc. Shuruuc waa inaad dhigataa. Hadduu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha baan ku dhaartay wasiir Faqi yimaado oo intuu ka soo dega Hargeysa Dad baa kugu oreeya qofka Somalilanderka ay ka jixin jixa oreeya, cuqdad baa kugu jirtee. Wasiir Fiqi shanta Soomaali waa nin shanta Soomaaliye, waa walaaladeena, maxaad ku diiday Wasiir Fiqi? Cuqdad yahay cuqdadu halkaa kuusoo fadhiisanayay, siyaasiyiintu weliba usoo dhiibayaan meega iyo cayda. Orey horta soo cay siduu uga hadlaa. Aa danahaygaan marsanayna meeshan dana iyo mashaariic bay kala noqotay. Olba Afrikaan baan ahayn, Afrikaanna waxaan iska ahayn Soomaaliya burbursan, waxba mayn dhaamin. Dee burburkiina wuu inagu soo socdaaye. Caasimadan bahale galeenta noqotay ee sirdoonka Soomaaliya joogo waxaa ka khatarsan rag ka khatarsan Kiin Jaamac baa jooga, rag ka khatarsan Kiin Jaamac baa Hargeysa dhex jooga. Qaar baa dhiig qubaya maanta lacag iyo mishaar usoo doontay oo dhex fadhiya. Marka waxa weeyaan Kiin Jaamac waxa kasii shisheeyaan isha ku hayno. Waxa ka socda maanta gobolkii Sanaag ee laleeyahay gogol baa la dhigay, iyadoo Sanaag oo dhan gogasha loo dhigin oo just Ceerigaabo qura loo dhigay. Maxaa keenay? Maadaama madaxweynuhu uu yahay Somaliland oo dhan oo weliba gobolka Sanaag oo dhan uu yahay, maxaa keenay inuu focuska Sanaag saaro, Ceerigaabo saaro? Muxuu oran waayay Sanaag oo dhan baa saaray, gobolkii Laasqorayna waan raadinaya, ama Dahari Baran ha laga dhigo oo loogu yeero ama Laasqorayba ha loogu yeeray? Muxuu oran waayay waan raadinayaa? Ilaa degmo degmaa u dhigmatee. Siduu focuska u saaray ma inta yar ee Isaaqa weliba Somalilanderkaa qura iyada ay maamulaan raggan Isaaqa meesha fadhiya, mise waxay wada maamulaan Somaliland oo dhan? Islaanta hadasha Ceerigaabo maanta joolkay ku jirtaa Somaliland u hadashaa. Ninka yara hadla Somaliland joolku ku jiraa Ceerigaaba. Dhalinyarada soo mudaharataa joolkay ku jiraan oo walaahi oo bilaahi oo tullaahaya. Marka waxa weeyaan waxa ka socda ishaa loo qaybiyo. Somalilandna yaanay noqonin danoo gaaro la marsado iyo kaaro la marsado, qofkii la doonaya loo marsado. Ha la soo saaro shuruuc wada qabanaysa dembiilayaasha Somaliland, yaanay qaban dad gaara. Somaliland goormay noqotay Somaliland? Kiin Jaamac iyo Ogbaad ma u saman yihiin Somalilandarnimada, mise tan baa Isaaqa, tanna waa Dhulbahante? Maxaad uga kala mudaaharaadaysaan? Calankii Galmudug baa lagu qaatay, cid ka mudaaharaadin ma jirto. Soomaaliya saasaa loo walaaqay, cid ka mudaaharaatay ma jirto. Maalintii koobaad ee madaxweynuhuna madaxweyne Soomaaliya la kulmay inaad mudaaharaadaan bay ahayd. Maalintii labaad ee Muuse Bixi soo saxeexay isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga suurtoonka iyo ganacsiga inaad mudaaharaadaan bay ahayd 2019-kii. Maalin kastaba ciidamadiinu halkaa 9 bilood markay ka dagaalmanaya inaad mudaaharaadaan bay ahayd, qalbi qura iyo wadno qura noqotaan. Laakiin ma tiidin Somalilander, qurun qurun dhalay oo qabyaalad ka sheeg. Puntlandtaas qabyaalad imika ka sheekeen waxay naga xubnaa. Somalilandna ma jirta, calankana iska bedel meeshan qabyaaladii heerarku noqdeen ish khas.
Haa, waa xanaaqsantay taasina, waa malaago halkaasay dhigtay, waa runteeda.
Aniga dee maba hadalba waa xiiqaye, bal si cadow jabiye.
Saalax, waa annaga inanta siinay oo hadlayna arrinada.
Hay, hadal Suldaan.
Tan weydiimaydaan kala dhergin dhab libaaxa ilaa caawa ilaa goori xawa waxaad leed maan haddii ummadda kalena ma haddii maydaan ma idinku kala dhergin markale
Ku soco, cadow jabiye, ku soco, sug Farduusa in adeero.
War horta waad islaamay, horta wada weyn baana meesha ka caytamina inaan adeero waxba ka gartay meesha. Farduus adeer waa ku salaamay aday garan.
Adeer waan ku salaamaya, bal mar kaliya kala dherga ilma adeerayaalo, bal annagana fakar bal nasiyo gol kasta oo idinka degnaa.
Waa ka baxaya anigu, waa 2 minute baan odhanaya, 2 minute.
Inantaana siiya su-aasha.
Horta nima yahow, Somaliland waxay la socon
Su-aashaydina ha ag marina.
Somaliland waxay la socon weyday oo intaasoo sonno sharciga iyo dalka iyo dowladnimada diidanaa. Ninkaa ciro reerkiisa haya aarkaa saaxiil reerkaaga adigaa sharci diiday inuu qabto. Adiga dambiilagii kii dadka laaya hero buu ku yahay, jenaraal buu ku yahay. Lama haddi kalaa tiri 34 sano aan waalano waa ban baa laguu soo dhawey, lagu yidhi meesha ma qaban kartidoo wax mabtiido wanaga kuni war qabso waatane. Adigii haddaba inaad shuruucdii dalka fuliso ee aad diidanay 30 iyo 40, maxay 34 sannadood aad marna wadatay federaal aad ku dagaalamaysay, waa annagaa kuu dhiibnay dal dhisan oo shuruuc leh oo wax walba le baa lagu dhiibay. Inaad adigu maanta sharcigii jebiso oo sharcigii aad fulin weydaa, daada khalad bay kugu tago, ujeeddo kale aad leedo, meel kale aad u socotaay, aad walba u socotay, dee gacantaada maanta ku haystaaye awalba sigistiga idinkaana geeya xambara dembi kana geey. Mid kalena waan idinku darayaa, nimayow, gobonnimada la sheegay anigu waa fahmi waaye. War islaam baa sanad iyo 8 bilood xidhnayd. Wallaahi wallaahi, ilaa garaad, ilaa siyaasi, ilaa wax walbo oo reerkaa meeshaa Sool Bridge waa lala hadlay. Waa ragga haystoo laayo islaanta soo daaya, way diideen. Ina yar baa maanta intay timiday ayaa inagii afka isku gelisay oo inagii qayla iyo buuq, ilaa siyaasi, ilaa madaxtooyada dhexdeedii, ilaa kii madaxtooyada joogay. Warniyo gobonnimada dowladnimo laguma helo. Lacag baad ku dayday, sabir baad ku dayday, socon weyda. Afrikaa joogtaa.
Nimayow, aynu midowno hadday naga dhabtahay Somaliland. Aarka Saaxilow, waxaa lugta nahayay aanu eersanaynaa kolley aanu khofano waa reerkaaga. Maanta adigaa haya dalkii, ku hogaami dadku waxay doonayaan. Waana ka baxayn madar raallinaga ahaada meesha aarka Saaxil yaran degtaan soo arko iska soo qabsadeen.
Waad mahadsantahay inaad si fiican baad u hadashay.
Adeer, waan ku salaamaya. Waxaa iimaanay, waa adeerkay weeyaan ninkaas. Adeer, adiga aad baan ku salaamay. Maraykan ku hadlay, waa adeerkay weeyaan. Dhammaantiin waan salaamay. Qofka iga horreeya bala ku socda insha Allah. Adeer, waan kaa sugaya wallahi.
Ilma adeerayaal, hal su'aal baan weydiiyo, intii waa iska agmudaysa.
Okay, anaa Iida
Anaa kaaga jawaabaya su-aasha.
Fantastico, fantastico.
Fantastico, su'aasha
Waa qaadanay, waa qaadanay khaladka annaga.
Okay, anaa su-aasha aniga laba mir baan hadlayaana, mir baan hadlayaa.
Adiga kuma taallaba, adiga kuma taalle markaas soo
War heer
Xamsi ka jawaabaya su-aasha. Xamsi, Xamsi.
Xamse maxay? War mayga anaa le miyo Xamse miyaa iga dambe?
Anaa ka jawaabaya, sugin adeer. Jawaabaya, sugin adeer.
Kuma taalo niyow dhab libaaxe reer Habar Jeclo la yidhaahdo weydiiyey, maanad maqlay.
May, su-aasha Habar Jeclada ka jawaabeen.
Laba su'aalood baa
Xamse imikuu hadla markaa
Anaa ka jawaabaya adeer, ii kaadi adeer. Anaa ka jawaabaya w waxa muur galin adeer. Anaa ka jawaabaya ninka su'aasha weydiiyey.
Sharciga reesha isaa qaban waaye ummadda kala qabanaya.
Aniga su-aal kama jawaabay, maygaan leeyahay, hadhowdu ka jawaab ilaa imikaad qaata haddana anoo fadhiya dad maraad ku soo noqotay.
Waa bal aamus.
Muur galin adeer, haddaba adiguna aad marka qaadatay horta ii kaadi.
Imaana qofka cadaalad sameynaa, qofka ninkan yar qolka u qasayna waa nin yar dhalinyaraay.
Nin muur galin adeer.
Mayga anigaa le baan kuuri walaal.
Isdhegeysta waay.
Waa markiisii udaa Xamse, udaa walaal, waa markiisii.
Mayga anigaa le waa imikaad hadashay anoo muud ku jira, haddana maraad ba ku soo noqotay. Maxay tahay marka cadaaladdaasi? Anigaa maygale marka anigaa maygale.
Dhab libaaxow.
Xamsow inaad
Nebiga ku salliyo.
Wadinaad fantastico wadla hadal.
Is dhegeysano. Anigu celiyo su-aasheeda waxay ahayd: sharciga qaban waaye dadka reer Sheekh Isaaqe waxay doonaan samaynaya ee dadka darifyada uun qabanaya eed saa ugu eegaysiini, xaguu ka jira caalamka? Bal ii sheega.
Su-aasha anigu ma ka jawaaba?
Intaa iga qanciya.
Iimaan adaan kuu danay, aad ka jawaabti baan hadla anigu mir baan kusoo koobayaaba. War inaad horta Somaliland waa dal la wada leeyahay.
Hadal waaye, hadal.
Reer Sheekh Isaaqna beelaha le beel ka mida weeye, laakiin badanaa waxaa Somaliland cidda suurad xumaynaysa ee waxaan kuhi la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ka dhigaysa, ee waxaan kuhi marna qaran u ekaynaysaa, marna qabiil u ekaysanaysaa, inaad Isaaq weeye, inaadan Isaaq weliba yaanaan dhakada ka saarna, Habar Jecle iyo weliba Garxajis iyo Habar Awal wey, saddexdaa reer weeye inaadeen. Run marka laga hadlaniyo gareel ay taqaanaayeen. Sharciga ninka Isaaq qaban waayey ee inanta Dhulbahanta qabanaya muxuu yahay? Sow Isaaqnimo inaan ku difaacano un maaha. Arrinkeenu waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, qarankana cidda dhakada kaga taagan saddexdaa habrood weeye niyo. Run markaan isu sheegno, aniga maanta reerkayga maalintuu adeerkay macaarad ah, macaarad baan adeerkay baan la dareenahaa, iyaduna ritolkeed bay raacday. Maynagaa Qur'aan akhrinayso, maynaan TikTok ku dhiiqaysanayno, maynaan caayin Dhulbahante. Hadday reerkeeda raacday ay tidhi waxaana wadaan waa qalad, sababta aynu maanta ugu dheganahay oo halkan looga qunuudaya anuu qalad baan u arkaa. Somalilandna qaran weeye.
Reerkeedii miyay ka soo hadhay inantu? Sow lama socoto maantaba?
Dee reerkeedu soo Somaliland ma dego Somaliland.
Iyaduma Reerkeedii bay matashaa. Maxaa madaxtooyada loogu soo dhaweeyey? Bal inaydun caqli bilaa caqli tihiin oo xashiish tihiin.
Walaal, horta aan hadla ii kaadi walaal, horta aan hadla ii kaadi.
Inaad xashiish tihiin baan idiin sheegay, intaasaan ku dhex marsanayaaye. Inantan ma Dhulbahantoo soo noqdaad u aragtaan caqliga idinka biyeysana bal?
Inantu reerkoodii ma keenaysaa arka Saaxilow?
Inaad horta aan hadla ii kaadiya. Dee su-aasha kale meesha talle waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu wareejiyey dal 1991-kii markaynu dalka soo gallay weeg oo jabhada ay ku jiraan oo waxaan ku dayn ku go'an tahay oo gebigiisuba darabaysan baa loo dhiibay oo nin nin eegi kara aanu jirin. Wallaahi bilaah, maantana waa kaa dalkii nabad ku soo celiyey. Dadkii waa kuwa walaalaa, meel kasta waa taa wax lagu wada cunayo. Gobolkii Sanaag ee waxaan ku idhi kala Ceerigaabaa kala badhahaysa maanta Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay. Maxay toolay dalka? Been baan sheegayaa. Ceeri Gaabo oo magaalaa lahaa laba daamad way daandhan lahayd.
Soo ciidamada ku soo xeraysana idinka idiin fadhiyay meelaha ka dhex qarxay.
Inaad ariikaadi maahe. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo dhiibay
Qaatay meeg buu qaatay, aniga soo
Ay, ha dhameeya sug Xamsow dee adiguna.
Horta dhibaato idin haysta.
Meegaana qaadanaya.
Inaad horta dhegeysta.
Ha dhameeya sugdee.
Dhegeysta, anuu nin weynoo suldaana baan ahay inaad ere anuu horta dee sawiriyaan layla gelin.
Dhab libaaxanaa ku xiga, annagaana dooda hore naga dhexeeya, qof kalena u jawaabi maayo.
Ee dhegeysta, anuu Farduus ay soo dhaweynaadeen. Arrinta kale jirta waxa weeye
Sababta weliba dhab libaaxa kuga jawaaba waxa weeyaan rag badan oo aan xisbiga
Inaad hadalka ninka waa siisay muurgal dee annaga hadalka u leh hadalka waqtiga
adeer anaa u maynay, anaa ka horeeya, adigo anaa lima hore laysiiyey isagoo.
Maxaad ugu horeynaysaa adigu? Maad odhan ma hadlaayo. Waxay barnaamijka noola timi.
War
Waa
Xamsaa ku xiga, Xamsaa ku xiga dee.
Inaad eryaana ku tuurina meesha ka saarno.
Cadaaladdu waa Xamsaa ku xiga inaad.
War heerde, war anigu Farduus caadi baan isu garanaa inantada ni Farduus caadi baan isu garanaa.
Maxaa galay dad garaaso garshada? Maxaa galay dee hadalkan soo dhig.
Inanta daa dhegeysta, inantan gabadh reer May dhegeysta, Sanaag hadday cidi ku hadlayso, Farduus baa joogto oo reer Ceerigaaba originaala oo dadkii Ceerigaaba wax laga weydiin jiraya.
Horreeya waan ogolaya.
Annaga Cabdiraxmaan Cirro waxaa dalka loo dhiibay dal danabaysan, bambo afka ka xidhan baa loo dhiibay oo qarxi rabta, oo waxaan ku uri nin iyo qori la sito. Wixii Ilaahay waa kaa. Waxaan ku uri Cabdiraxmaan Cirro dalka waa laynoo soo diray, Mahdi weeye Cabdiraxmaan Ciro. Xeerkan dalka la soo gelayo, qofku intuu Xamar tago soo noqonayo, walaal, ma wax Cabdiraxmaan Ciro ka bilowdaba? Jawaabtu walaal maya weeye. Muuse waktigii Muusena waa joogtay, waktigii Siiraayana waa joogtay. 14 sanaa Kulmiya dalka haystaye, maxaa uga bedeli weyda? Waxaana maanta nagu canaananaysaan, maxaa uga bedeli weyda 14 sanaa dalka haysteene? Lagama jawaabi karo. Laakiin waxaa la arkaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la arkaya reerkiisa, reer Garxajis la yidhaha baa u muuqda. Annagu haddaanu idiin sheegaynaa, Somaliland qof kasta oo u dhashay oo waxa ku uri xuduudka Somaliland ku jira, ama Ciise ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Akisho ha ahaado, ama Harti ha ahaadee, Hargeysa wuu kasoo degaya, madaarkeeda waa lagu soo dhaweynaya. Ninkii qarxaya iyo ninkii isaaqnimo fuulaya iyo ninkii qayr tomorrow madaarkaan taaganoo Nimcaan baan soo dhaweynaynaa. Maalinta ku xigtana Bakayla ku xiga. Arrintu haddii
Waar Nimcaan dee maxaad gabadhan ula simi? Nimcaan maxabad buu u qaatay dalkoo miyuu la dagaalamay?
Iyaduba miyay dagaalanto? Waa qof dumar. Qof dumar maxay
Oo maxay dagaalamay? Waatay arakada taagnayde.
Inaad ereykaadi aragtida way u dhalatay, waa gabadh reer Laascaanood, Laascaanood Somaliland wey.
Dhalatay soo Laascaanood ma joogaan oo may odhan Somaliland kama mid hindee ha joogto. Maxay doonaysaa basaasnimada ula soo doonaysaa meesha?
Walaa dee horta imaan aykaadi. Laba mid aynu kala reebno.
Basaasiin iyo balaaad ku dhex beeraysaa waddanka.
Eg, haddaynu Isaaq nahay, laba mid aynu kala reebno. Somaliland wax la yidhaah baa jirto, aynu dadka ka dhaadhicino oo aynu waxaan ku xuduudkii aynu istaagno iyo Saylac, iyo inaynu nidhaa dalka Isaaq baa iskale oo aynu xuduudkeenna iyo Gebile joogno. Laba mid laba isqaban maayaan.
Xuduudku waa kaadama naagta yar baa xuduudku geynaysa soo dagaa xuduudkii dowladaha lagu dhisayo.
Walaaliikaadi imaanay, laba mid isqaban maayaan.
Waxaa noogu sheekaynaya day.
Saacad baad qaadatay inaad waxa soo dhigtay, saacad baad qaadatay wax.
Inaynu nidhaa dadkiina ma rabno, horta dhegaysta, inaynu nidhaa dadkiina ma rabno xuduudka Somaliland ku jira, xuduudkiina iyo dhulkiina way rabnaa, labadaas isu kay qaban maayaan.
Adeer, shacabkii way ka buuxaan, shacabkii way joogaanoo cid diidani ma jirto. Shacabku way ku soo noqon karaan dalkooda, laakiin qof dagaalamay oo qori qaatay heedhe oo dagaal iminkadaaba kugula jiro, haddana lacagtii soo doonay markay albeerkooyinkii iyo dunidii Xasan Sheekh yidhi ma hayno lacag ee odayadooda shaashadaha soo fadhiisteen, dabeedna la yidhahdo xaggan shidaalka ka soo qaado, dabeedna madaxtooyadii sidaad rasuulidiin yimi aad sidaa u tustusaysaan intaa badownimo ka qabtaan geel iyo geelu keenay ee madaxtooyada loo dhiibay.
Waxaynu iimaana Dee Walaa horta bisinka maad meega iga baxay, hadhow kaba jawaabo. Walaa shalay toole waxaynu ogeyn.
Oo iimaanay kuwii Isaaqay ciidanka lahaysoo kuwa jooga waddanka.
Dee soo geelaa geelu keenay kuma wada xiraysan meesha.
May Eeg, may geelaa geelu keenay maaha. Shalay waxaa la keenayay shirib baa la keenayay walaal iimaan, halkan TikToktaynu joognay.
Maxaa la
Hawiyaa la keenayey, hooley baa la keenayey, gawaadhidii dowladda GT oo dowladdaa baa lagu waday.
Adigu dad shacabay ahaayeen ama dad qoriisatay ahaayeen oo dagaalamay?
Oo ma inanta ba haddaa ma inanta bababa ku xidhan tahay, inanta baaba reer Somaliland oo waxa
Somaliland maxay dee waa naag dagaal kugula jirtay.
Wallaahi bilaahi talaanu siyaasadeenna ma fahmaye. Annagu shantaas sanaanu meeshaa joogno, Farmaajaanu keenaynaa, Farmaajaanu hadduu naga yeelo xataa inaan kusoo dejinaanu wadnaaba.
Dee may waan ogahay inaa wadaan.
Keenaysaa waa lagaa filaya. Ka fogow, ka fogow, ka fogow hadda muurgal.
Waxa ku Roor nagala dul tagtay hadalkaagana, ninka naga saar meesha ma rabnay.
Maya ayda jooji.
Runtii ninka waa dhab ilaaxu kelmadda run baad ku sheegtay maad
Ha galayna.
Inuu keenaye bal iska
wadiin. Waa qorshihiina.
May muur ha inaadeer.
Ninkaa waa runtii buu sheegay. Waa qorshaha nii weeyaan.
Eeg, waxa wadaa
Hargeysa
Nolosha waxan uskagaa.
Iimaaney dee haya iimaaney, mirirkanaa kusoo koobay balikaadiya.
Shan mirir baad hadlaysaa, soo diga lahaa mirir baan qaadanaya.
Waar mir hana muu naga galnaa War muurgal niyow.
Eeg, Niyow inaad ninkan yar Horta bal aan mayga ka baxay kaadi.
Wallaahi baan kuu diiday muurgal. War nin muurgal niyow.
Maanta dabaqisay.
Xamse.
Shan mir baad haysatay.
Xamsow, Xamsow, intaa ha yidhaahdo walaal, intaa ha yidhaahdo.
Farmaajahaga keeno nin fantastic adigu muur ka galnaa.
Maya de mirirka ii daaya inaad ilaa anigu unbaa maxaafadee dowladdii baad inoo joogtay.
Waxba maa sheegina muurgal.
War haadhaga Xamse muud gal lahaa bisika ni horta maxaa ninka
Wallaahi baan noo sheegina muurgal.
Dee horta muud gal maygaana haystee.
Dee mee garaaca meed ku haysan?
War qolka hablaha le xumayn qolka maygaana haystee, hadhow marka ka baxo.
Dee saacad baad haysatay, annaga waanu buuqaynaa dee annagu dad buuq baad qolka inaad qulubtaa baad ugu diyaar garowday.
Dee walaal may mayga ii daana haystee, 20 jeer baa hadlayo oo intaasoo jeer baa laga soo dhex gala walaale.
War nin muurgal niyow haddaba inaad xishooda muurgal qofka qof weyn oo maran baa tahay.
Dee imaanaya ninka yar amaad laa bisinkee.
Muurka ka bax haddaba.
Xamsow, maxaad inoogu fogeynaysaa? Ha soo dhige.
Mir baa sikin baa kusoo koobay.
Muxuu fogeynaya caawa mirirkaasoo haya haddana waxa waa dhurmaya wana waxaan Waxaan lama soo qabsado.
Kusoo gabagabeeye guntiga.
Sharciga Somaliland
Waxba lama soo qabto, wax la ma jirto.
Aan mayga ka soo baxaynaa. Haddii sharciga Somaliland laga hadlayo iyo Somaliland haddii laga hadlayo, kuweena Isaaq ee dhiiqaystay Ee waxaan kuhi meesha xun ka xidhay ee lahaa Khaatuma waa dawlad ee boqorka ugu horreeya aynu sharciga marino. Haddii Somaliland laga hadlayo weeye, haddii Somaliland la doonayo, Baabulaahi, Boqor Buur Madow, waxaan ku idhi Teera, waxaan ku idhi raggaasoo dhan aynu saf ka marno, waa haddii Somaliland la rabo. Laakiin haddii baashu tahay Isaaq oo ah la jiifiyaana bannaan, qaranka la joojiyaana bannaan, dee arrintaas arrin fiican maaha. Gabadhan gabadh reer Somaliland oo reer Burco weeye, Somalilandna cid ka xigtaa ma jirto. Iimaanna waa reer Caynaba, iyaduna waxaan ku idhi reer Laascaanood weeye, Hargeysana waa simantihiin. Haddii la buuqayo yaadi ma fahantay? Xamsow, adigu energy TikTok la joogto, magaaladii Buqdharkayn ku xoree. Buqdharkayn baa laynaga haystaa. Waxaan ku idhi waa ka kaftami kara laanahay, naga daa.
In baad wadaa imaan, waanu kaaga degaynaa dhammaantiin. Maxaa adiga lacag soo qaatay? Waxaan dee naga deji inaadeer, waxaana
Muurgala daba inaad muurgala anaa meegan anaa gubaye. anaa gubaye muurgala badahay ku soo galaan daba muurgala inaad
Inaadeer naga deji imaanay filinka baa la wasaasay laftarkiisa Gacan Libaax baa
muurgal Farduusay, Farduusay, muurgal dee. Haddii Farduusay muurgal.
Farduusay, uurka ka gal. Xamsaa u jawaabaya, waa kaa cararay. Shanta fagax baa la odhanayaa, ka waran inta dadka Taabtee.
Haa, waan aqaanaa. Ma inaadeer ma iman karo ninkani. Waxa weeyaan waa cararaya, waxna ma sheegi karo. Waxa weeyaan halkan buu imanayaa, waa kaa. Marka taas horta waan iska gudbaya. Waxa weeyaan tii Somaliland baan u gudbaya. Ninka Fantastic baa wuxuu yidhi Isaaqa ma qabto. Inaad waa run oo waxa weeyaan Somaliland dadka burburiyey ee waxa weeyaan Somaliland ka socon laadahay waa Isaaq. Isaaqna iskuma jiro, waa reer. Anaa runta kuu sheegaya, ilaa iyo 91 ilaa iyo maalinta aynu joogno 2025-kiia, waxa weeyaan reer buu ka socon laayay. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan maalin kasta marka Somaliland sharcigeeda burburinayay. Iminka 2024-kii markay ahayd, Somaliland sharcigeeda waa la burburiyey. 91, 94 baa lagu celiyey, odayaal baa lagu celiyey. Odayaasha ku celiyeyna markii buurtii la fuulay ee waxa weeyaan Somaliland buur loo fuulay ee Somaliland burburiyey ee doorashooyinkii ururada la diiday, waa tii waxa weeyaan 94 lagu celiyey. Odayaal halkaa waxa weeyaan reer halkaa intuu buurta fuulay yidhi ilaa iyo maanta aanu ama doorashadiina qabto ama Somaliland baanu burburinana. Waa loo sameeyo, waa laga soo waxeeyey. Maalintii Asalam soo gelaysayna reer baa banaanka istaagay oo yidhi waxa weeyaan waa taas, waa taaso. Tii ay maalintaa sameeyeen bay maantana sameeyeen. Horta reerkii ka socon weyda waa reerka noocaasa. Haddaa timi 20 inan ama 15 inan oo inanta maanta timi ka afxumaayo Somaliland maalintii lala dagaalamayay, waxa weeyaan waxay doonaan qorayey oo lahaa waxa weeyaan waa fatxu Maka, oo lahaa maanta waxa weeyaan maantaanu guulaysanay, oo Isaaq sheeganaya ayaa intaba la soo daayo, Hargeysa la keenayo, maanta masalaa joogo, xilal hayo, waxa weye sirdoonka Somaliland iyo u wada shaqeeya Somaliland u wada shaqeeya. Intuba waa isku reero, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciri la reer yihiin. Waxa weeyaan halkaasa la soo daayay inantan yar waxaanaan u eryanba. Taas waa taas, waxa weeyaan dee Isaaq baa duminayo, taas waa xaqiiqa, waana kula qabaa oo waa run. Laakiinse Isaaq oo dhan maahee, hal reer weeye. Isaaq oo dhan maaha, waa hal reer. Hal reer baa waxa weeyaan Somaliland dumiyey, waxa weeyaan aan ogolayn meel loo socoto. Maalinta la arko Somaliland meel u socota, reer baa meel tegaya, dabeedna odhanaya haddana annaga halkaa nala isu kaya taagin socon mayse. Waxa weeye sidaa dabeetna halkii baanu ku noqonaynaa, 94 baa lagu wada noqonaya. Waa sidaa imika 94 loogu noqday dee. Maantana waxay yidhaahdeen waxaanu keenaynaa ciddaa. Dee maanta cid Somaliland ka maqano cadowgeediya ma jiro. Qof kastoo Somaliland cadow ku ah maanta Somaliland buu joogaa. Marka waxay la macnataa xukunka cidda qabsatayna Somaliland cadowgeedunba ka mid ta. Waxa weye waa cadowgii Somaliland. Marka waxa weeyaan cid kastoo cadowga Somaliland hada waa la keenay, Hargeysaa la soo dejiyey. Cid aan joogini kuwii sirdoonka Soomaaliya ka ah way joogaan. Kuwa iminka midka uu sawirkiisa sitay ninkii halkaa ka degay aarka saaxilay ku qornay waa ina Gaabush. Wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu madax ka ahaa jeelka loo yaqaano Maama Khadiija ee waxa weeyaan sirdoonka Soomaaliya dadka ku xidhaan. Waa ninkii Soomaaliya dadka Soomaaliya baari jiray oo ciqaabi jiray buu ahaa. Halkaasuu haystay. Fahad Yaasiin baa dhex jooga, Teero Fahad Yaasiin la shaqayn jiray baa jooga, Kumandaan baa jooga. Marka waxa weeyaan horta sharciga dee waxa weeyaan inantan yar iyo dadka kale waxaan loo eriyanba cidda Somaliland ka dhaqaaq weyda waa reer Sheekh Isxaaq, khaasatan waa reerka maanta xukunka ku fadhiya baan haba yaratee Somaliland aanay ka dhaqaaqayn.
Kana soconayn Ilaahu meel uga kaxeeya mooyaane.
Xamsow, inan ma eryanayno dee, Xamsow, inantu ma eryanayno ee waxaynu eryanaynaa
Inagu inantan maba eryanayno dee.
Dadka aflagaa doonayaynu eryanaynaa ee laabta garaacanaya.
Inagu
Inan inagu ma eryanayno. Inanta waxaynaan u eryanayn dee kuwa meesha ka buuxaaba waa kuwii shalay waxay doonaan samaynayey, ma garanaysaa? Ee dabeedna la yidhi waa Somalilander, iyaduna kuwaasay ka mid too ma eryanayne. Laakiin inan baa erey qoraya, inankii baa la eryanayaa oo laleeyahay malihidee halkaasaad ka timiye. Sababtaa weeye taynu inagu ka hadlaynaa iyo xukuumadii dalka loo dhiiban weli ka jawaab.
Maya, ninkan baan u maya ninkan baan u sheegay, eeg inaadeer, ninkan baan u jawaabay. Ninkan baa dhowr jeer ku soo celiyay su-aasha, iga jawaaba. Ninkan baan intaa uga wadaa. Ta kale aad tidhi Habar Jeclo wax dheeraada bay meeshan, Habar Jeclo wax dheeraada meeshan ku qabtaana. Inaadeer, Habar Jeclo wax dheeraada kuma qabto. Waa dadka ugu dulmane waxa weeyaan dowladnimada Somaliland jirta iyagaa ugu dulman. Laakiinse waxa weeyaan waa dad ubucda Somaliland ku wada jira, waa dad Somalilandnimo jacayl baa waxa weeyaan ay mar kastaba waxa weeyaan ay dadka uga soo horeeyaanoo waxa weeyaan u soo hanqal taagaanoo waxa weeyaan daahagaas isagoo dee Hargeysa jooga iyadoo Cabdiraxmaan Ciro
Reedha Xamse, xaaladii weli
Muurgal naadeer, muurgal yo, muurgal waxba adigu horgal baa tahay, waxba noo sheegi maysa muurgal.
Wadee xaaladii maydaan weli dejin dee, iimaanay.
Xaashino ha soo dhiga Xamsee, sug, maya ma degin.
Muurgal naadeer, xaaladda waxba
Xaaladda xukuumaddii dalka haysataba may dejinayaa dejinaya.
Xaaladan aad ka xaaladda dad difaacaysa dee difaac waa maxay xaaladan leed maydaan dejin. Marka waxa weeye ina daahagaas waa muwaadin reer Somalilandna. Damqashaa meesha uu hadalka u yidhi, damqasho markuu yeedhana dee waad arkaysay kuwii xildhibaanada ahaa, kuwii siyaasiyiinta ahaa, ilaa iyo Cabdiraxmaan Cirraa ka soo kacay madaxtooyadoo yidhi dhab libaaxay ayay ku jiiftaa, dhab cadow bay ku jiiftaa, dalkoo dhan baa dhab cadow ku jira. Marka annagu inaad Habar Jeclana inta maqiiqaysa qaylada iyo waxaan ugu wacnay waxa weeyaan waa dal jacayl.
Dee maya dhiiggaa shidaya, waa inta dhiigga abaa shidaya dee dhiig doofaar kuma jiro.
Dalkan Somaliland Somalilandna way jecel yihiin.
Inaadeer, soo annaga anagula qaylinayna maaha, anagu ma waxaan habar jeclo.
Maya dee idinku kuma jiro, idinka maya, imika dad kale.
Ninkan baa su-aashiisa inaad uga jawaabaya. Marka waxa weeye
Dee Habar Jeclow dhiig bay leedahay, wadankay leedahay, laxa jeclay ka leedahay.
Aniga 5 minute maysiinaysa, waa idinka tegaya.
Marka muhiimadda waxa weeye
Hal minute waa
Maya, waa la ogaya cidda laxajeelada kale wadankee.
Mar walba
Dadkanaynu ku celcelinaynaa wadankee.
Mar walba
Hal minute.
Khalad bay ahayd inaynu saarnaa, khalad ahayd wallah.
Mar walba dalkan waxaa leeyahay
Waynu ku eegaynaa de waa taa maanta.
Wallaahi indha deqan kula qaba, khalad in la saaro maca dagaal sokeeye la galayo.
Soo dhig, soo dhig, Xamso, ma soo dhigta?
Aad iyo aad.
Soo dhigaya.
Soo dhig.
Marka Somaliland anigu waxaan qabaa cadow maanta kuwa haya ee waxa weeye xukunka haya cadow ka xun oo ay haba yaraatee leedahay ma jirto. Marka laga cid kasta waayo waxa weeyaan cadowgeenu leenahay ugu weyn Xamar weeyaan. Xamar buu joogaa. Cabdiraxmaan Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar fadhiya waa isku afkaar, waa isku feker, feker bay ka wada leeyihiin Somaliland. Marka waxa weeyaan nimayahu waxba yaan la isdaalin. Somaliland cadow bay gacanta ugu jirtaa, dhab cadow bay ku fadhidaa. Dee marka waxba yaanaan ku xiiqin, waxba xiiqi mayno. Ninka la yidhaaha Haashime dabka isku soo tuurayana, Haashimu meesha waxba difaaci kara maysid. Xukuumaddana waa xukuumad huwana ama huwanta toos u wada gal oo waxa weeye xataa huwan baanahay inaadan meeshan difaac ma yaalee, huwan iyo muwaadiniin baa loo kala baxayaa. Ku socda.
Odaygu si gaara iigu kacsan yahay. War Xamsow, arrinta dejiniyo arrinta deji.
Inaad aniga haddaba minutkayga qaadanaya sii wayna ka degayaan.
Ku soco, ku soco, Farduuse.
Inaad arnaa ku xiga.
Okay, naaraad baan islaamay, wayna ka degayaan. Anigu markayga horeba dhulkaygaasaan warwareegaa, hal minute baan soo golayaasha ka qaatay, waa iskaga degaa meelaha. Anigu waxay gaana soo sheergaraystay fikirkayga iyo waxayga. Imaan, aad baan kuu salaamaya adiga dhammaan inta ku jirta. Horta dhag libaax weligay ma caayinoo maanta mujaahidkoodii inta ay dheheen waa mujaahid, ciduu mujaahid ku ahaana garanmaya. Anugu lixle maanta waa ii geystay, Ilaahay iga cafiyo. Wuxuu ahaaba koley nin dhintay oo Soomaaliya buu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa horta anu Somaliland hadda inuu cadow joogo ma arka. Waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed oo ishayay inay joogaan, ama Somaliland ha ahaadaan ama soo Jabuuti ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ka yimaad, ummadii Soomaaliyeed ama kilka shanada ka yimaadaan ama dadka Soomaaliyeed joogay inay isugu yimaadeen oo joogaan baan u arkaa. Ama Muqdisho ha isugu tagaan ama marba Nairobi ha isugu tagaan, kuwa heesayay iyo kuwo kale iyo kuwa madaxweyneyaala. Shanta Soomaaliyeed laba la haystiyo saddex horaha, qof kastaaba fakar gooniyuu leeyahay. Innagu haddii reer Somaliland nahay, nabad yar baynu haysanay, wax kaloo hantiyaynu ka haysanay ma jirin. Weliba haddaynu gobollada bariga nahay, waxaa la raadinaya laysku dilaya gobolladeena ma gaadhin. Haddaynu Habar Jeclan nahay, Hargeysa iyo Muqdisho la sheegi jiray, marmarkay naga tagaa siyaasanay naguma soo noqdo. Muhiimaddu waxay ahayd in haddii la heshiiyo wixii hore wax laga bedelay in shacabka loo sheego una dalkana awalba way isu furnaa, weliga dalka ma kala xidhmin. Anagu Dhulbaanta weligay maanaan kala xidhmin, Puntland weligay maanaan kala xidhmin, dadkana waa isugu xignaa, Soomaalina way isugu kaaya xigaan, ismana hayno. Wixii laakiin dhacay Ee ka dhacay Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo dhulkaa ka dhacay, cidi kuma heshin. Madaxweynihii iyo dadkii isku hayay waa tii laisku rafacay oo dalku rafacmay. Madaxweyne loo dhibay Ciro la dhaho. Ciidan SSB baynu lahayn, hub baynu lahayn, hantaynu gelinay, waa laynagala wareegay. Waxa laynagu yidhi dalkii nabad baa laga dhigay, dowlad baa qabsatay. May ahayn taas haddaba heshiis may ahayn. Habar Jecle waa layna siyaasaday, waana layna shirqoolay. Haddii marba lagu shirqoolayo, marba lagu dilayo, marba dhinac lagaaga imanayana, maaha inaad Somaliland un ka sheekayso. Imaan inaan anuu calankanaad sidato, anu waa dhiga si kalena uma dhigino. Dalkayga ma necbiyo, cidi ma jeclo. 30 sano iyo dheeraadaan jiro, maskaxdaydu Somaliland bay gashay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadku hadday isqabtaan. Iminka Etoobiya xilligii la gumaysan jiro oo dhan way ka saartay taariikhdeeda.
Dee reerkan xukuumadda haystaaba calanka ma sitaanee soo wada dhiga, maxaa u sidataan?
Adigu
Calanka annaguna waanu dhigaynaa, wada dhiga calanka. Horena umay qaadan calanka, way ka soo
Inaad horta fakarkayga waa dhameeyey, aan dhamaystirto. Etoobiya dadkaas intii la gumaysanayay way ka saartay taariikhdeeda. Innagana dhallinyaradeenna kacday ee 30-ka sano iyo ilaa dhowr iyo 30-ka sano u weynyiin, waxa fiican qof kastaaba inuu taariikhdii aabiya, taariikhdii gurigooda ku noqdo. Aniga aabahay taariikhdiisu ku dhintay waxay ahayd 74-kii jaamacaddii Lafoolo ka baxay, guddoomiyihii guud ee wuxuu ahaa dugsiga Sheekh. Walaaladay ku waaweyn way ku dhasheen. Guddoomiyihii warshada shamiitada Rafacan buu ahaa. Calanka Soomaaliya lagu dhisay ilaa laamiga dheer Muqdisho, calanka Soomaaliya lagu dhisay. Calankii Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, waa calanka shanta Soomaaliyeed mideeyay. Yurubiyaanku waa 27 wadan, 27-ka wadan calanka buluuga iyo shanta dhowr iyo 27-ka xidigood baa ka dhexeeya. Calanka buluuga ha ka cararina, shantii Soomaaliyeed baa leh. Qof kastoo Soomaaliya hadduu Jabuuti joogiyo, hadduu Kililka Shanaad joogiyo, hadduu Israa'iil joogo, fakarkiisuu dhiibanayaay. Haddii la heshiiyey in la bedelo in baahdin laynoo sheego oo xuduudadii la fureeyey. Anigu haddadan la taagan yahay caawa xitaa SSB ka tegay Sanaag State, gobolkayga waxa la dhahaa Sanaag State oo biciidaas kale Warsangeli uma ogoli, Habaryoonis uma ogoli, Dhulbahanto uma ogoli. Wixii isku dilayaa isku dilaan macaawa haddii doonta rifacanto. Habar Jeclo qof walibana dee dad bula degaan.
Sanaag in adeer ma idinkaa iskale Sanaag?
Annaga inaad iskale cidina
Sababta meel walba ay ka yidhaahdaan cidi Sanaagna lama le, annagaa iskale reerku sheegtaan.
Inaadan Warsangelina lama dego, Habaryoonisna lama degto, Dhulbahantana lama dego, annaga
Habaryoon soo tusaalaha annagaa awalnoo akhirna.
Hadda ha noogu yimaadaan, haddadan ha ka hadlan. Soomaayar lama doorto, kama hadla. Caawa ku dhawaaq, car ha yidhahda, annaga car intuu hadlaa ha ku hadla. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, Solomadowna dee iyaduna Faarax Garaadiyo reer Hagar iyo Caligeriya dad bay la degtaa iyo dhulkaasi la degaan iyo niman halkaas degan oo
Iyadana maxagga ee Buuhoodlay ku darsanaysa.
Iyaguna waa Buuhoodle. Nimankan musaaf korkan kale iyo horjacdan kale.
Kuwantiina hoostay ka qoslaysaa, waad ka farxinaysaa, soo ma ogid?
Solomadow Sool la way degtaayo gobolka Sool waxay ku leedahay.
Dad cidla Taag taagan baad ka farxinaysaa in adeer.
Inaad horta dhegeystaan, waxaan ku sheegay Solomada degmada, qof walba degmadiisa ha loo xaqiijiyo. Solomada gobolka Sool waxay leedahay degmada ugu weyn ee Wadaamo Gooye la oran jiray. Ninkii Wadaamo Goo wadku, ninkii Wardheer nabad ku mara Wadaamo Gooba wadkaa yaal. Marka gobolka Sool Solomada way leedahay, kuma qaldamayo. Reerka carruur baanu leeyahay moogta. Marka iyaga ha iga raalli ahdan haddaan gobolka ka yara saaray kafta dadka. Waxaan kuu sheegayaa taariikhdii ha lagu noqdo calanka Soomaaliya. Intaynu shantii Soomaaliya aynu qof waliba ku qanacsanaado, Somaliland ama ha lagu heshiiyo ama ha lagu kala tago.
In arday madaxtooyadeenaabu yaalla, maxaa hadalba keenay?
Dadka Hargeysa hilibka ku wada cunaya, dadka Muqdisho hilibka ku wada cunaya, eeg dhegeyso, Eeg horta inaad dhegeyso.
Aduun baa lagu beenguuray Farduusey.
Dadka Hargeysa hilibka ku wada cunaya iyo dadka Jigjiga hilibka ku wada cunaya iyo dadka Jabuuti hilibka ku wada cunaya, caruurta yaryar askarta la ciidamaynayo ee hooyadu tabaandhada kusoo korisay yaanay dagaal gelinin oo ku baashaalin. Adeeray, aniga way halkaasay taabataa. Inankii Madhibaane la jiidjiidayo madaxiisa lagaga taagnaa Barkhad Batuuna, inan baa loo guriyo, waxaa la yidhahdaa ka mudan kan madaxa inta lagaga istaagay ayaa lagu yiri saa loo jiijido, la yiri hooyada danahaada sarkaal kaaga soo dhigto, jaamacad kaaga soo saartay, jaamacad tiraagaba ka soo baxa. Orod baa lagu yiri halkan Gacan Libaax ka soo eg dadka isku laynayo. Waa la geeyey isaga raggal. Markaad kuwa Isaaq iska dayso, hadeerna reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq hooyadaha waso in maadeer waa kaa degaya anigu Inaan aad baan kaaga degay, ma aqaan reer Sheekh Isaaq bay baan aqaana iyo biciideed aad baan isalaamay.
Isxaaq. Isxaaq waa awoogan weeye, ilaahay.
Horta yaa huba, yaa huba, ma la hubaa cidda hubtaa waa
Bisinka bisinka oo magarac baynu nahay, xagaad leedayaa hubaa?
Maalinba haa, maalina dir bay noqonaa, maalina waxay noqonaa carab bay noqonaa.
Oo dirku Daasoo Sheekh Isxaaq kamuu soo unkumin waa maxay?
Dee Yaa dhalay haaye dadku
Ee, waa fogaatay de, khalaas, soo fogaatay.
Naga daa.
Xitaa Abgaal, xitaa Abgaal waa
Farduusay, Farduusay, suga, war suga, aniga adeerkeeda oo dejinaya, suga. Farduusay, adeer, magacaad wadataana waa dhal boqortooyo, halkaa gaari leey.
Oo Indhaar waa ninkii Sanaag oo dhan haystay, boqorkii goobada.
Halkaa ha gaadhi, adeer. Adeer, halkaa ha gaadhi. Adeer, Boqortooyada noo saarantee.
Taariikhda ka sheek. Ka sheekay horta hay Indhaar taariikhda ka sheekay inuu Sanaag iska lahaa.
Adeer, ilaah baa kugu dhaariyay, halkaa ha gaadhin, ka daa horta. Waxbayna saxaynaa.
Sheeg boqorkii Indhaare inuu Sanaag iska lahaa, nina aanu ka hadli karin, sheeg aanu ka hadli karo.
Wallahi amarkeedu uu fulaya, adeer, halkaa gaadh, waa ku barayaa horta.
Wallaahi 20 degadood baan leeyahay, caawada hubka kasoo dejiya 20 degadood aan cidina ila lahayn baan leeyahay halka dhulbaa.
Adeer, ha gaadhin halkaas, calankaa horta inaga daa, habaar qabe buluugaahe.
Wallaahi
Bal qolada baynu saxaynaa oo leenahay war.
Wallaahi aan weligii waxba yeelina, Kaysaaq wax yeela aniga.
Horta kula yaabi maayo nambarkii lahaa.
Naftayda iyo maalkaygana Kaysaaq baan ku Wallaahi ilaahay googi.
Inadeer. Inadeer, ma hadli karaa Firdusay? Waan yar sugiyo xogaa, inadeer.
Haa, Isaaqow, hadal, hadal, Isaaq.
Haye inadeer, waan arkayaa qalbijabka, waan la qabaa. Somaliland wixii la odhanayay 7 bilood baa lagaga soo takhalusay. Dowladihii hore jiray, shantii madaxweyne hore soo maray, marka laga reebo dee tii SNM labadii sano hore dagaalka sokeeye, marka Cigaal laga soo bilaabo ilaa Siiraanyo, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Muuse, dowladdu waxay doonto khaladaad ha samayso, laakiin sidan maanta la noqday weli lama noqon uu shacibka Somaliland u niyad jabay 34 sano. Waxaa weliba Ilaahay suukeen beegay 2 sano oo aynu cirka maraynay. Sanadna waa dadka waa laga qabsan karaa dhul oo wadanka dhan ee Maraykanka aba iyo Jabaniska iyo Chiniiska dad baa dhul laga haystaa. Taasi kama dhigno qadiyadii iyo qarannimadii Somaliland oo baaba'da loo dhiibay Ciro, way fahmayseen. Laakiin reerkan nala dega reer Somaliland, haddaan reer Sheekh Isxaaqnahay, beesha dhexe, hadday Ciise, Gabooye, Samaroon tahay, way nagaga gar joogaan. Sharcigu inuuna Isaaq qaban waayo oo dadka kala qabto, laakiin way isdhaanteen adeer. Markuu Muuse Biixi joogay iyo markuu joogay Siiraanyaba, xitaa Boqor Buur Madowga uu hadalka ku dhuftay, labadaba way xidheen, isagoo labadaba uu soo ololeeyey. Intuu tagay Boqor Buur Madow oo maxaabiistii Puntland u dhiibay, hadalku ku dhawaaqay uu yihi Soomaaliya dhisana maxay Siciidani, hadal qarannimada ka soo horjeedu ahaa. Kuwii kale Dhagax Buur tagay u qaadayay ninka Absame kabaha iyo cagaa waxay ahaayeen Ayuub, Ayuub, Suldaan Ayuub waa suldaankii guuda Isaaq. Isaaq isagaa isgumeeyey shanta Soomaalideedee kale inta la nool maaha. Hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay NFD, Nairobi, dhulkaa wixii Soomaali ku nool ogaadeen, iyo hadday tahay Soomaaliya Italiyaan anu moodhanay koonfuriyo waqooyi, calankaa buluugana xitaa hadday dowladda Ciro Somaliland burburiso, weligeed deegaan aan leeyahay kama taagayo calankaa shaydaanka ah. Xitaa hadday Somaliland ku kala tagto, calan buluuga qaadan maayo. Kaa barwaaqada waa kii shayaadiinta ee loo caabudayay meeshan. Hadduu Ciro ugu talagalay inuu 8 bilood ku soo gabagabeeyo, reerku ha noo cadaystaan. Sidaa inantuu sheegtay waa la qabaa. Isaaq sharciga qaban waayo, Baabulla Teere qaban waayo, Nuuri Shacayb ee maalin walba xafladaha loo dhigayo ee uu shalay oo u dambeysay inantan yar waxaa laynoogu soo dhex tuuray inaynu isku mashquulno. Dowladda howlba u taala.
Warina Cambaashe iyo waxaa inaka maanta ku kala mudan Hargeysa ina Cambaashiyo kin inuu qaadanaa waxaa soo
Waan ogahay qofka Somaliland dhabta maanta waa la xidhayaa.
waxaas inuu qaadanaa inaad Ina Cambaashe reerkiisa madaxa ya oo ina Ashkir baa madaxa laga toogtay, ina Ashkir misena kin baa shirnaa.
Waan ogahay inaan qofka Somalilandarka dhabta maanta Qof mayde lama rabo qof Somalilander dhaba.
Ibraahim Ashkir madaxa laga toogtay, carruurtiisa Lascaano joogtay, in haddana ayaynu qaashanaa kin waxaasaynu qaadanaa.
May ma qaadanayna de, waa inaynu SNM new generation
Isaaq iyo Daarood iyo waxaa lagaga sheekeynaya Farmaajo.
May Daarood Daarood iyo reerahaasi-
Farmaajo miyaan muwaadin Soomaaliya ahayn? Hadda Hargeysa ha yimaado dee, hala tashado doorka maxaa Farmaajo lagaga
Hala tashado reerka haddaynu nahay todobada kale reer Sheekh Isxaaq iyo intii Garxajis nala socota iyo intii Samaroon iyo Ciise nala socota, Somaliland axdi qarameedkii waa laga baxay, dib waana loo xoreeyo, SNM new generation la sameeyo.
Caawa Hargeysa ka soo Soomaali ha tashato.
Lama quus ha quusanina. Dowladdan waa dowlad jilicsan oo qaadi karayn mucaaradnimo, waana dowlad iyadu fadqalalada wada. Dowlad maaha, waa maafiya waxa qabsaday. Ninka meesha uu soo dhiganayo waa nin Soomaaliya dhab u heshiisiin ka hadla, Jaamac Gaabuush. Odaygana oday sawiroo la dhigto sawir ah oo waxba tarayn. Shalay anuu khalad baan saarayaa Muuse iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhanba. Waxaa codadka loo siiyey waxay ahaayeen reerkaasi ha ku degaan, laakiin ilaa iminka mucaarad yihiin iyo Somaliland dumis, waayo iyadiioo xaalad bari ay taagan tahay, galbeedna abaare ka taagan yihiin. Dowladdii Soomaaliya ina uga horeyso abaaray ka hadasho, bariga waxaa laga dhisay maamulkaasina maalin qura hadal ay ka odhan weydo. Waa kuwii ku ololinayso bari halkay martee.
Muxuu maalin qura uga hadlayay xadka yoocada? Xitaa Xamse Barre isagaa ugu ogol ina shirkan lagu qabto, inuu yimaado isagaa ogol. Ninkan hoosuu kala hadlaya, toos buu inoogu caddeeyey. Ka gudaha dhex jooga ee KRS weer awale labada taalaagadood ku jira ayuu ka jawaabi kari lahaa ilaa maanta oo reerkiisa galay. Hargeysa meesha meel ma jirto 30-kaa sano inta laysku dhex toogto suuqa la waayo qof dambiilaha. Booliskii iyo dadkii amnigu way joogaan, laakiin madaxu hadduu xumaado majo way xumaanayaan. Marka dad Xariirad ka yimid baan u arkay. Jabuuti baan joogaa anuu, Somalilander ahay, hooyadii aabbahay dadkayga ku wada nool. Somaliland saan uga niyad jabay ugama sanadkaa maanta ugama niyad jabay. Afar 2024-kii meel kastaan marinay, cirkaynu marinay, qadiyadii iyo aqoonsigii sanku inoo taagnaa. Laascanood hadday xitaa go'day beritoole marka layna aqoonsadida iska imanaysay oo iska soo noqon lahayd markii gaajooto. Maantaba Puntland way ka xidhatay Garacad iyo Boosaaso ayaa hubkiyo rasaasta siinaya, maad ogtahay, iyo raashinka Burco Galbeed baa looga raraa, maaha bariga Burco.
Nacam. Burco Galbeed baa looga raraa, nacam.
Haye, waa kaasi. Haddaba reerkaasi inuu cad xaaraana oo Isaaq ku jira yahay soo ma arkasiin? War dirka kale noqotay Samaroon iyo Ciisow. War annaga reerka hadday Habar Jeclata iyo Habar Awal iyo Arab iyo inta kaleba reer Somaliland way jeceshahay. Afar horgal oo cawdulqaatayaala reer waliba uu leeyahay.
Adeerow, Reernimada, arrinta reernimada ka dayn adeer.
Laakiin may inaadee runtaa fiican maad aragtid nin keliyo Garxajis soo ka hadlay waxaa dhacaya siyaasi.
Burcaan ognahay kuwa xusbiga wadani habar jeclaa uga qaadeen. Inaad may Garxajis Sheeko Garxajis, inaad sheeko Garxajis maaha.
Min adeer Garxajiskan kuu sheegay way isku wada raacsan waxaan inaan
Inaad Garxajis
Dee Fardows, Fardows.
Somaliland la tago reerka cadowga la de inaad kama gabano maxaa gaboo soo hadlaya
Shacabka inaad shacabka cawaankaaba Garxajis
Bal u kaadi, bal Fardows u kaadi, bal u kaadi, waad qaadanaya.
dambeysay baad arkaysay inaadeer shalay toole oo iska dhigay Somalilander oo ciidanka qaranka u tegay ayaa gabadh yar u jawaabayay.
Ninkan runtuu sheegaya maxaad ugu diidaysaa reerkani laxanka iyagaa dhigee?
Ani waxaan ku leeyahay reerka keliya ee ay Somaliland ka dhismilaada in yar mooyaane, marka 3% laga reebo sida dadka Ibraahim Caydiid iyo dadka anu Faysal Carwaraan ku daray, xitaa huwan inuu yahay ninkii lahaa uu dhaama.
War soo gaabi, soo gaabi.
Ninkan afarta bilood marna huwan noqonaya marna markaa in adeer waxay Somaliland waxay u baahan tahay dib u xoreyn, inay Samaroon iyo Ciise iyo dadka kale galbeedku ay xoreeyaan halka kalena wixii Somalilandna xoreeyaan. Waa inaynu isku wada tagno. Hargeysana cidna lagama leh. Annagoo Habar Awala Habar Jecel lagama sheegan karo. Naag yaroo soo fadhiista TikTok oo tidhaahda Habar Jeclo deegaamadiinaad ku noqonaysiin iyo waxaa aniga waxba igama gelin. Afar odayo siyaasadeeye Habar Jeclo waxay u codka u siiyeen Wadani, Arab iyo maxay ahayde Habar Jeclaba. Reerkaa ilmaadeeradeen ha ku bogsadaan, laakiin may bogsadeen. Ganacsatadii ugu waaweynada Habar Awal way taageertay.
Way ka sii dareen Waxay bogsadaan.
Haa, sameeya. May haddaba inaa ilmaadeer haddii la yidhi ha bogsadaan, waxaa la yidhi tanaasulka badan wuxuu keenaa. Cigaal muxuu sameeyey? Bir gacan birow ku qabtay Muuse, laakiin dulqaadku sameynayey inuu sameeye may ahayn dulqaad.
Iimaan Ducaaley dee qolka siyaasad baa lagaga hadlayay.
Waayo Somaliland burburis ma jirto. Baqbaqlayaal bay ahaayeen ina wadankii wixii 91 ma dhigayo wax Garxajis leedhaa oo wadankan u naxaya
Bal ka soo dhig ninkan.
Anigu maanta waan xanaaqsanahay, waxaan xanaaqsanahay.
ma jiro. Wax Garxajis leedhaa wadanka waxaa laynoogu soo dhex tuuray naagtan Kiin Jaamac nader, wax kale maaha. Waxa labadii ciyaal ayaa lagu mashquulinaya, waxbaa ka mashquulina labada ciyaal keena, haddii kale laba Muuse Cabdallah u madaxa u furan. Wayna ahayn Habar Jeclay halkaa ka soo gal, anna Habar Awal baan halkan baan ka soo gelaya, dhexdaan Garxajis gashanna waa wasana wallahi nuna Garxajis ku baxay.
Ceeb, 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 ceeb.
Hadday tahay Garxajis, Ciro ha ka baxo madaxtooyada, masalaha ka dhigo NISA, laakiin aniga deegaamadeeda ma maamuli doono, calan buluugana laga taagi maayo. Taaban anu aqoonsanahay. Waa Habar Jeclanahay inay niyadjabin, Arabna yuuna niyadjabin, innagaa ka badan shacab haddaynu nahay. Afar horgal waan leenahay annagu, wallah Saalax ka mid yahay, uu ka mid yahay waxaa Wadani u ololeeyay sidii ninkii ilaa qoryaha qaata rag ka dhex ooyo dumarka maanu arag iyadoo meyd u yaalla aga bar. Marka tii horaa lagu dhaafay meydkii hore, kan laguma dhaafay, talaagad kama baxayo. Ama kursigaagaad sidii adeerkaa ku waayi oo laba kabood lagaaga saari amba isqabta. Maad aragteen maanta nin keliyo Garxajis soo hadlay halkaa yidhi waa reerkaad sharaf xumeynaysiine inaga daaya? Hadduu Gaboose yahay, rag waaweyn bay leeyihiin. Cabdilaahi Darawal aaway, aaway raggii? Maad aragtay maalin qodhan nin ka hadlaya? Adeero hadday isqaban waayaan annaga Habarawal, hadduu nin khalad wax sameeyo, Muuse Bixisaabay uu Habarawal ugu soo wada boodasay. Siiraanyo ilaa Habar Jeclo wixii khaldanaa kumay raacsanayn, laakiin reerkan garya gardarraba ku raacsan nin faqasha xitaa Garxajis naf uma hayo. Ceerigaaboo la weerarayo markuu Muuse joogay waxay odhan jireen maxay hayday waad iman kartaa oo garaadadu may seexanin Laascaanood. Maantana waxay leeyihin Ceerigaabaan weerarayna. Wuxuuna kula soo heshiiyeen hadduu Muuse helo ismay filinba ajandiya xumuu ale inay Ceerigaabayo waxaan huwan soo geliyaan.
Bal ka waran cadaawadda qaba war raggan meesha haysta waa casabad. Xitaa Garxajiskaa taageeray, reernimo ku taageeraya ayaa la xasuuqi doonaa beri. Waxaad kaga taamilo qaadataa markii la qabtay maxaabiistii qaranka iyagu basaaseen ee iyada maalintii maka la furtay waxayd Ugbaad Aragsan iyo deegaamada Garxajis oo dhan ay wiiqdu dhacasay. Anagoo Jabuuti joogno, Isaaqana aan ka gubanaynay oo meel kastoon maro igu odhanayn dadka kale reer Jabuuti ee inta Somaliland nacda samir iyo iimaan iga lahaayeen ayaan calanka Somaliland saari waayay.
Wareedhe bal haddaba Niga dhalinyaraha iimaan Ducaale.
Garxajisna isagoo Somaliland gudihiisa dhex jooga ayuu ku faraxsanaa. Haddaba waxaan ku leeyahay Garxajis loo dayn maayo reer keliya
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Isaaqoo muudka gal haddaba Isaaqoo soo
wadanka burburin maayo. SNM new generation aan galno, wadanka dib u xoreyn buu u baahan yahay.
Oo maygana inaga daaya maygana
Raggii xoreeyaba innagayna leegyihiin meeg maaha. Waxa weeye nadee runtu kama gabashay leedahay.
Inaar meeg ma jira, meeg ma jira.
War raggaa ka soo jeeda galbeedkan haddaad Awdal State la baxatiin iyo
Yarkan uu iska hadlo iska
Wadadii saxda buu marinayaa oo ninkan saxda buu sheegayaa.
haddaad Jabuuti ku darsanaysiin ku darsada. Wallaahi oo bilaahi runta kama gabado.
Cadowga guduhu ifinaya ninka cadowga guduhu farta ku fiiqaya.
Maalintii uu Ciro buusha buurta fuushanaa baan anuu odhan jiray reerka Garxajis waa far dheer madax laygu odhanay may inaadan hayna midee sida kolba laynoogu wado wax ayaynu hadhow salka tegnaa ma qarax baa sugnaa beri beri toole qaraxyo ayaad ka sugi doontaa faras magaalaha Burco iyo Hargeysa iyo Awdal niisaa ka buuxda Awdal iyo Hargeysaba.
Waraa ninkan rekoor baa wareerda rekoor baa tahay haddaad
Xoreyn SNM new generation.
Haye muudka gal haddaba Isaaqoo ma dhigtay, ma dhigtay Isaaqow? Haddaba muudka gal.
Aan isku xoreynaha niyad jabina.
Muudka gal inaadeer, haddaba muudka gal, shaydaanka naga naara oo xaaladda horta reeraha ka saara marka ugu horeysa.
Wareedhe Mayme waa la salaamaya Iimaan Ducaale.
Meeshan xusbi U kaadi.
Iimaan Ducaale inaad horta kulliga waad isalaamaya. Meeshu dee siyaasad baa laga sheekeynayo. Dee meega iyo iyo reeraca iyo waxaas dee meesha laguma hayn.
Khaliij baa hadlaya.
Dee qolkaaguna waa qol mas-uulo weyn. Adiga inaad arrimaha su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkii daahagaasee mataqaanaaye dee Somaliland jeclaa dee dadka ku ad adag Somaliland, mabdaa Somaliland buu ka mid yahay daahagaas, ma garatay? Marka dee dhinac baa laga wada maray, laakiin dad dadka ka wada maray dhinac oo dhan dee waa dowladda, xusbiyada dad u ah guddoomiyeyaal. Waxaa ka mid a ina Xaashaa ka mid oo yidhi kan way qabsan kartaa, ma garatay? Showga aabaheedna saaxiib baanu ahay, ma garatay? Marka dee ninkaas wuxunbaa loo nacay dee inuu yahay dadka ku adadag mabda'a Somaliland.
Warbeenaha sheegina odhane waxa dadku
Waxaana la rabaa sidii
Wuu yidhi Xamsow ka gal muudka, annagaa ogeyn markuu yidhi wuu yidhi.
Dee naga aamusa dee aanu hadalnay.
Wuu yidhi wuu yidhi Xaashi annagaa maqlayna, dhagahayaga ku maqlayna, ka gal muudka.
Waxaana la rabaa Ha inaad waxaana la raba mataqaanaa. Marka inagoo oon dee kala qaadqaadin dadkan oo dee reer iyo waxaas iyo waxaa loo nasbayn, inaad waxaa jira dee dad Somaliland ku adag iyo dad aan ku adkay. Marka imika daahagaas oo kale waa kan imika dee dhinac laysaga wada maro, isna dee wuxuu sameeye garan waayo. Marka waxaa la rabaa sidii biikeegii qalbi caruurka ahaa ee berigii yidhi muraayad garinaan gashanahay, muraayadda garinka waan iska bixiyey ee dadka Somaliland jeclaayeen inba daahagaasna la rabaa, moogtahay. Marka anigu markaan baasha kor ka goosto ee aanan reer iyo reer iyo waxna ku riixin, inaad Somaliland waa dadku labay u qaybsan yihiin, dad qadiyada ku adagoo mataqaanaa dee dadkaas garanaya fartooda. Iminka gabadhan yari waxay isugu soo dhex tuurtay Isaaq ha isku mashquulaan oo ha is cacaayaan, kabacdina markaad lacagtaada yar ka shaqaysato halkaaga iska tago, dee heesahaaga iyo caydaada iyo waxaaga kala duwi mayso, ma garatay? Marka inagu markaa dadkeena wax magaratada ay iska jaahiliin tahay, dadka sidan oo kalea de waxa weeye waynay isku caayaan oo gabadh yar oo iska konton leeyo baritoola tegaysoo lacag kaa qaadan. Marka anyway inaad ninkaa waa laga gardarnaa daahagaas, waa nin qadiyadda ku adag. Nacasoo dhanna intuu mikrofon qaatay buu wax iska yidhi. Dee dad waaweynooda siyaasiyiinaba de jiray wada oo ma garatay. Marka anyway waxaan leeyahay waniyahow yaan hoos la isugu dhaadhicino, dee reerayaashana yaan afla aflagaadayn. Mataqaanaa anigu kuma raacsanayn, laakiinse inaad dadka Somaliland qadiyadda ku adag ee dadka kale dee inaad waa loo joogaa dalka oo dee wax yaroo maalayacniya dee ummadda kala dili maayaan. Waana idin salaamaya inaad reerahan ayaan lacay waana ka baxay.
Aad baad in adeer u mahadsan tahay. In reer lacaayo horta sideedaba ii kaadi arkow. In horta reer lacaayo sideedaba waxa weeyaan anigu waan kasoo horjeedaa, laakiin in adeer dee qof isagoo afkiisa ku hadlaya dee cidina afkiisa ma qaban karto.
Kolley risaaq kumaan raacsanayn xagga reerka uu taataabanayay, laakiin xusbiga inuu xusbigani huwan yahay aniga way ii caddaatay. Hore anigu waxaan odhan jiray waa laga khaldan yahay oo waa khalad waxaan la sheegaya, waa muwaadiniin Somaliland daraas ahaan siyaasadeed bay leeyihiin, hankan siyaasaday leeyihiin iyo waqtigan ku yara dheeraaday uuna ay leeyihiin. Dee intaas mar hore aan soo tartanno, iminkana haddana markii dambe haddanana laga riixayaa oo xusbiyaana lagu furayo, waxyaala noocaasa bay ka cabanayaan xusbiganiye faraha laga qaado dad yahow, waa muwaadiniin Somaliland. Laakiin maanta waxay ii caddaatay inaan wax Somaliland la yidhaahdo la rabin. Weliba tusaalaan idin siinayaa ee social mediaha intii aanay xukuumaddu dalka gacanta ku dhigin dad baa ayaa u joogay social media. Dadkaasi waxay caayi jireen dalka Somaliland bay caayi jireen. Xataa dhaliil waxoodu may ahayn ciidanka qaranka ha la jabiyo, ha la soo laayo, ha la eryado, ha la dhibaateeyo, waa maxbuusiin, reer hebel baa sidana. Reerkaa maanta la caayaya ayaa ayaantaana la caayayay, markaa horena la caayayay. Markaa reerkan waxa lagu caayayaana wax kale maahe, waxa lagu caayayaa maxay Somaliland uga hortaagan yihiin cadowgani ha soo gale. Bal hadda eeg, iminka daaha lagu dhegsan yahay, inan Sahran Halgan la yidhaahdaa lagu dhegaayo, iyaduna ku adag qarankeeda. Qof kasta oo la arko inuu qaranka ku adag yahay inaadeer waa lagu dhagaa si loo nacsiiyo qaranka. Markaa sida maalinba qof loo nacsiinayo qaranka, dee aakhirka in lagu kala tagay diyaar u yihiin oo ay u gogol xaadhayaan, waana la arkayaa. Taa hadal kama taagna, waa proof. Aniga way ii caddaatay. Cid dambe oo aan kula murmayo waxa weeyaan ma xusbigani ma aha huwan iyo ka jooga iyo waxaasina ma jiraan, waayo maanta ii caddaatay. Waayo intii shalay markii mucaaradka la ahaa social mediaha dadka ka dhibaataynaysa, ka caayaysa ee lahayd qaranka ku aflagaadaynaysa iyo madaxdiisa iyo minjihiisa iyo reerahaba, ayuunbaa maantana sidii social media loogu fangaraynaya inaadero maal lagu bixinayaayo dee sidii hawshii wada soo maad garan. Marka waxa weeyaan dee maxaan markaa anigu dareemaya? Waxaan dareemayaa ina shalayna qaran dumis lahayo, in qarankan la baabiye la doonayay. Dee maantoo xukuumadii lahayo oo kursigii lagu fadhiyana inaadeer dee lagama soo raynin, ila waa la xishoodaayo. Waxaa la yidhahdaa waar maanta xilkaynu gacanta ku haynaaye awalba waa layna durayay, bal yaynaan wixii laynagu durayay nagu cadaanina, dee aynu maxaan dhahday, dee aynu ka shuurino. Xitaa haddii iyaga la caayo oo la dhaliilo, ila waa la ismucaaridaaye oo shalay iyagoo mucaarid bay soo ahayn, weliba qarandumise hadday arkaan cid le maxaa xaggay inoo wadaan, maxay Qadar ka dooneen, maxay Jabuuti ka dooneen, waxyaalaha noocaas. Anigu cid wax kale ku samaynaysa ma arage. Dee waxa weeyaan waa kuwii dee niibta xidhan lahaa ee aamusi lahaa ee dadka soo jiidan lahaa ee odhan lahaa waar waxaasaa laynoo wadaa, waar waxan waa sidan, waar qaranka aynu difaacano, sidii shalayto ay lahaayeen maxaan idhahday xukuumaddii ka horreysay, waar qaranka, waar qarankadaa u hayeen. Dee iyagu qaranka qarankaba ma lehe, intii qaranka iminka isla joogtay bay kala dirayaan. Kuwo halkaa cadowahoo xabadda u sitana dee laabtay gelinayaano way leefleefayaano waxay leeyihiin hayaay waa dadka iyagii ee yaa taaban kara ee yaa u dhowaan kara ee yaa sidan odhan kara ee waa Somalilander. Oo kuwii Somalilandernimada u dagaalamaya qoriga u sitay markaad fogeynayso sabab maad maxaan idhahdaayey kuwa qoriga usoo sitee doonaya inay dumiyaan sabab maad u leedahay waa Somalilander? Haddaad ku cisayn weydo Sahra Halgan iyo Daahagaas iyo inta la mid a Somaliland, haddaad ku cisayn weydood u arki weydo inay Somalilander yihiin ood leedahay Hargeysa ma lihid, sabab maad ninka Sool jooga ee Xamar dowladda ku dhisanaya u leedahay markaa waa Somalilander? War annagu waanu fahanay waxana meesha laga wado. Horena awalba dee waxa weeyaan dadku been ma sheegaane, waxay arkaan unbay sheegaan, ma garatee? Marka wixii la sheegaya wuu caddaaday.
Imaanay, dhaliilo badan baa naloo soo jeediyay dee anaa meesha ka jooga.
Anigu maya Dhaliila laguma soo jeedin.
Mirisi walaal.
Noolma hadda sidaarkan kunba kaa soo horreeya suginaade.
U kaadi, inamadan baa kaa U kaadi.
Ma hadlayo, ninka ma hadlayo. Gaabuush buu sitaa.
Okay, hadla waayo.
Maciraa Xakuma dalka mise gaabuush?
Qaarka shiikho u kaadi, inamadana kaa soo horreeyay. Cadow jabiyeba muu hadlin oo rirsi inankaa ugu qorantay muu hadlin. Inamadaasa kaa soo horreeyay ha hadlaan. Waad soo geli kartaan. Anigu waxaan dareemayaa, wallaahi idinku halkan dhow baa ka hadlaysaane, waxaan dareemayaa in ciidanka qaranka la doonayo inay niyad jabaan marka maalin walba halkaa qof cadowgooda inta halkaa laga soo wareejiyo Hargeysa laga soo gelinaya, halaq wadalaq tahay ee albaabaduna ka xidhan yihiin, maxaan idhahdaayey, deegaanadii kale.
Albaabada loo xidhay ee layidhi cadowgu waa kaase, dee ay iyagu iska mooseen, ay iska xeereen. Dabeedna layidhi dee xaggan kasoo wareega, maxay idinka galeen intaad Buuhoodle ka tagtaan Jigjiga kasoo wareego, intaad Laascaanood ka tagtaan Jigjiga kasoo wareego, intaad Xamar ka timaadaan xaggan kasoo gala Hargeysa oo madaarka kasoo dega. Maa iyagaa shaqaydu kule dadkan waalan ee bariga ka dagaalamaya? War dee sidaa lagu ahaana maayo dal, saa dal lagu ahaan maayee dalkan. Dee waxaan leeyahay anigu shacabka reer Somaliland ee jecel dalkooda iyo masiirka Somaliland, waar talaa idiin taalle eh, mudaharaado salmiya sameeya, ciidankiina la dareen noqda idiin jooga xuduudaha. Naag yar oo dambe iyo nin yar oo dambe oo maalin meel wax ka soo xariiqay iyo mid waxaan kugu idhi cadowga ka yimaada meelaha inagala soo dagaalamaya, waaryaanay soo gelin oo Burco ma soo galaanay. Weliba dadka Hargeysa joogo, beri horaan waxaan maqli jiray ina moogo yidhaahda Hargeysa ay dhankaad iga jirtaabay dhaxantu iga haysa. Anigu dhaliisha waxaan u hayaa dadka Hargeysa degan. Shalayba aynan yaroo halkaa hees hobolad yaroo aan cidna waxba ku samaynin Muqdishada tidhaahda anaad iga mid tihiin oo weligiin meel uma socotaane gobol iga midabaa tihiin, intay tagtay ayay reer Muqdisho jareer iyo jireec intay ku kaceen bay yidhahdeen car waa taasi show ha dhigato. Maxaa dhiig iyo tuumbada idinkaga nuuga idinka qaaday? Dabeetana reer Hargeysow maxaa inta isu soo baxdaan oo odhan weydeen car show ha dhigatay, magaalada xagga kale uga rogi weyden? Waar dhaliishu way idin dul taalla Hargeysaay, dhaliishu way idin dul taalla. Xaggan bariga Burcana baabuurtoodii baa sidaa dabada isugula jirta oo xoolahaasaa loogu daadguraynaya iyo rasaasta.
Galbeedka Burco ayaa laga halka Puntland Dani ka xidhay Halkuu Dani ka xidhay cunaqabataynta shidaalkay u guraan.
Galbeedka Burco, bariga Burco maaha, galbeedka Burco. Ilaa iyobay Tuban yihiin ilaa iyo Gorgor iyo Booda Dheere meesha leedahay ilaa Burcaysaa dabada isugu hayaan gaadhiyadu oo hubka iyo rasaasta iyo raashinka lagu raraya.
Jecla lagu dilay iyagaa bixiya.
Dee meega kusoo noqonaya isaa qaybka Suudaan laba miraan qaata.
Marka waxa weeyaan.
Waan ku soo noqon dalkana.
Wallaahi rasaasta Rasaasta iyo shidaalka iyo bariiska iyo sonkorta waxa la qaadaa.
Inqilaab military baa lagaaga qaadaya. Cirarjicsamo maamule.
Wareedha Xaaladda loo dejiyo reer Soomaaliya.
Inqilaab military baa lagaaga qaaday haddana habara walaahi toos.
Horta dee bal u yara kaadiya Suudaan. Ma isaa
Caloo runta diidi.
Cadow miyaa loo dhigay cadow jabiye.
Cadow hadal Suudaan.
Adaaba qaadi jiray, adaa guree.
Salaam horta talow war horta nimayo horta oday weyne xoogaala baan hay kowdha nimayo meeshan horta aad Celafeyn, nin reer Celafeyna waanahay, xoogaalna waanahay. Nimayo Celafeyn wixii ka dhacay oo dhan baan oga, wixii lagu wada hadlay baan oga, wixii salaadiinta ictisaamtee Habar Jeclo kaga soo rogteen buurtaan oga. Reerkaasi reer ahaan, xisbi ahaan may ahayn, reer ahaan bay soo taageen. Waxay waan duminaynaa, waan duminaynaa. Diyaarna way ahaayeen inay dumiyaan. Nin weyn oo xoogaalaana waan ka wada weynaan u malaynayaa. Waxay dhaheen waan duminaynaa. Riisanka horta laydinku dhiibay waxa weeyaan haddaad burburinaysaan gacantiina ku burburto. Talabaad aan laga dayay markii CLF la tegey ee lagu wada hadlay ee aan ee ku cabateen, waxaad tahdeen nabar baan waanu buknaa, waxaanu nidhaa ku bogsadaan reer ahaan. Anugu reerka ma hayo, laakiin waxaan ku hadlaya wixii lagu wada hadlay. Reer ahaan waanu buknaa, waanu waalanahay. Wallaahi waxaan hayaa 30, wallaahi 30 recording baan hayaa, maalin baan soo fasaxaya. Waxaa ku hadlaysanoo baa dhan baan hayaa. Waxaad tahda waanu waalanay, waa dhimanay, cirkaanu karnaa, wax kale niman marayaan, xitaa electionka niman marayaan baad tirahdeen. War dimuqraadiyadda inoo sameeyo, electionkaa la qabto, waa laydin taageeraya, waa laydin saaraya. Muuse Biixi halkaasuu jooga. Waxaa loo tegay, waxa le Muusow iyo Maxamed Kaani wuxuu inay gacantiina ku burburtay inaa meeshaan bannaysaan. Waxba yaan hadalka laysu qarin. Nin walba duwa maanta magacayga saddexna wadii sheegaya. Waa loo sheegay, halkaasay taagantahay arrin wuu yeelay. Markaa nima yahow aarkow, halkanaad ka leedahay baawar baan ku imi, daahagaaskaad adeerkii baryaysay buu ahaa. Aad lahayd war talow isaara, war talow maanta iga dhaxa, maanta caynkanaan sameeyo. Ceelafweyn baad ku baryayso garhka haysi. Xoog haddaad leedahay 34 sannaad tir waa waalaa ood qaban weydi, balse aniga isoo sawir Sacuudi yaro xooga sida ciyaalka. War dalkan adeer dal baa lagu dhiibay, hawdha jabhad baa lii dhiibay, dal baa lagu dhiibay. Annagaa jabhadda lagu sheegaysaa, dhulkaygaa difaacanaya, kayga waalan. Warnantaydu hawdka iyo bariga guriga reermiyiga degan banka uma kaadi tagto, waa la qabsanayaa, isaaqnimaa loo qabanaya, soomaalinimaa loo dilaya, kayga waalan lumaa loo dilaya. Adlee jabhad baa naloo dhibay, annagaa jabhad ahayn. Markaa dantaa nagu kalifto dalkayga difaacanaya. Kaad bannaysay, halkaad igu bannaysay, cadowgaad igu bannaysay, Ayaa inankayguna kii joogay Hargeysiya, Burco iyo kii qurbaa joogaa tigidh goostay, dukaankiisii xidhay, jaamacadiisii ka tegey, geeliisii, adhigiisii, ubadkii u difaacanayay. Mayo inaan isxiniya taabanin. Hana odhan jabhad baa adee jabhad dan baa taad ugu bannaysay iyo cadowgood adigu kaalinaysay. Xoogaal baana wallaahi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, qurbaan joogaa, da'deeda anigoo 3 jura dalka ka tegey. Wallaahi ninka reerkaasi wadan iyo waxa taageeraan reerka hor maaye. Wallaahi ninka daaradu kaa jecel uu talo haystaa. Adigoo saa ku og baan ku war qabso, godob baan galay, caadi baan godob u galo qabso. Waa taa maanta godobta igu socotay lacaayo. Mid shalay baa lahaa garaag bay ku shireen aad lahayd, maanta qaar leeyihiin elefin baa lagu shiray. Anaa godobta kuu galay, waxaan ku idhi war dalkii waa kaasi inaga burburinay, waa kaase maamul. Haddaad in maadeeraya go'aankiinu inaad dalkan wareejisaan, nimayow, inta nagaga hadhayo calan horta calan buluin ma imanayo reer Soomaaliya, calan buluin oo noo yimaado inta midhi naga hadhayo taa horta calooshaa gelina. Haddaad doonaysa inaad burburisaan, dee inaadeer burburiyo nin waliba reerkiisu markaa dib ugu noqonay, laakiin inaad koonfurna geysaan mar dambe taa calooshaa gashan. Aarkow meel walba waa taaganto, waxaad ka difaacaysaa xukuumadda. In adeerkaabaad ku tahay madax Waddani. Anigu Somaliland baan maanta adoo in adeerka haysaan ku ogolahaye. Waxaan ku leeyahay war sharciga iyo dalka inoo hagaajiyo, adigu sharciga ku soco, sharciga oofi oo sharciga iyo dadka oo taageerayaasha la hadal oo meesha mareexaaniyaanu imanin mareexaanisan. Hargeysa waxaad ka xigtaa bahalkii afarta daaradoo lagu sawiro Habar Jeclaa kuu dhistay downtown aad isku soo sawirtaa. Anaa ku bilaabay, anaa qurxiya dalkan, anoo Habar Jeclaa. Weligay qabiilku maalin Somaliland kama soo degin, laakiin wiigan way waa ka soo degay. Anaa Somaliland qurxiya, anaa kuu difaaca cadowga, anaa kuu haya. Ceergaab, Ceergaabaad sheegaysaa, Ceergaaba waa lagu soo dulan baad usoo gurmati. Muuse Ismaaciil markii lagu weydiiyey, Muuse Ismaaciil yaa ku jira kii u horreeyey gudbee nin Habar Jeclaa buu ahaa ee gaadhaa. Maad u gurmati wuxuu qabatay hawd baad ka qaylinaysaa. War dalkan haddaba waanu kuu dhiibnay adeere, annagu wax wanaaji baanu ku leenahay. War cadow baynu leenahay, waxayni inoo hagaaji, waxayni eeg, waxaynu wada lahayn baynu wada hagaajsan kari lanahay. Adigaa xumaynayey boogtii jirtay aday ku noqotay boogta 94 kii baa laysuu ka tegay. Boog baa la xoqaa, ma bogsato, ha ku bogsato aan islahayn. Inaadan maanta mayg baan qaatay, iga raa lahaado inaadan boogtu ha bogsato. Waxaanu ku leenahay war inaadan dadkaagii ku taageersanaan la hadlo, waxaad tidhaahdaa war dalkii waynu qabsannay, kii aaminsanaa reerkayagaa loo diidayo waanu haysanaa, kii hunguri soogo ku lacagayso oo balbusaaradu haydinka hadho. Waxa u haysateen meesha keeg iyo hilibgeel lagu cunay. Maxaad keentaa? Qaad baad keentaa Hargeysa. Alele ninka Maxamediinta buur yar ka dhisay guri, bal ii sheeg maxaad ku soo kordhisaa? Cashuur baanu bixinaa. War miyaa naga cashuur badan? Warni waanu xishoonnaa, waanu jeclay dalkayga. Ilaahaynu dal nooga dhigo ayaan hadhiya habeen ku riyoonnaa oo ku ducaysanaa. Ilmayar wixii hagaaji baanu leenahay, hagaajiyan igana raal ahaada. Waran islaamay.
Waad mahadsantahay inaade.
War inaada meel fiican baad Suldaan soo dhigtay. Horta wax inaga xumaanaya ma jiraan. Somaliland waa wada leenahay, qarankeeni weeye. Saad u jeceshayba horta nin walba uu jecel yahay. Qof kastoo reer Somaliland, ama ka Ciise, ka Gabooye, ka Samaroon, ka Harti, qaranka waa wada leenahay, mana kala xigna ilmaada reer marka reality ka wada hadalno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii talada dalka loo dhiibay shacabkii reer Somaliland wuu mideeyey, dadkii hubkiibuu ka qaaday, ciidankii waxa kuuhi intaasoo sana haddaa reer Kulmiyatiin beenta loo sheegayey waa kaa mushaharkii u kordhiyey, wadooyinkii dalkee afar waxaan garaadsaday iyadoo wadada Baligubadle iyo Ta-ood weyna la dhagax dhigo, maalinta codka la qaatana dhagaxa la qaado. Waa ku garaadsaday, ma fahantay? Waa kaa maanta ay kala barhka wada marayaan. Somaliland sumcad darro aan xisbiga Kulmiye aan sheegaan tahayn inaad irmayhayn. Wallaahi been idiin sheeg maaye. Dadka dalka nacsiiyey ee waxaan ku idhi qabaa'ilka ka dhigay ee fool xumeeyey waa reer Kulmiye ee naxliga dadka kala dhigay. Run markaynu isu sheegno in adeer Cabdiraxmaan Ciro beel gaaroo dooratay ma jirto. Shacabka reer Somaliland minbari ilaa galbeed baa doortay. Haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro cidi abaal u sheeganayso kalarka haysato, Samaroon baa 85,000 oo cod soo siisay oo kumbiliita oo reer khaasoo deegaana, waa ka reerka intaa soo siiyey. Ma jiro in adeer Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cod shacab buu ku yimi, shacabka reer Somaliland baa doortay.
Annaga nalaguma sanduleyn karo, waanu nalama dooro. Shacabka reer Somaliland baa Cabdiraxmaan Cirro doortay.
Xul maad
Sababta Kulmiye meesha looga saaray Wareedha muudkalkaaga Oromadaay.
kugu sheegay. War xul maad hayn dee. Waan burburinayaa ayaa lagaaga qabtay ayuu inuu Siciid Omar ku taageeray guriga intuu dhashay mee kursi kooto lagu xidhay baad ismoodka inaad ku heshay dimuqraadiyad, adigana ku faan inaad qasab ku heshay.
Yaa ninka Isaaq muud
Habar Awal maxaa ku daba dhigay ciil qabayow?
War habar
Inaad reeraha inaga daayo.
Jaamac Gaabuush baad soo dhigaysaa meesha, ma Jaamac Gaabuush baa xakuma wadanka mise Ciraa xakuma?
War dhegeysta, anuu nin reer horta reerahan reeraa matashaan ma jirto.
Muudka ka gal inaad
Raggii dadkiina meeshan ka hadlayna reeraa matashaan.
Jaamac Gaabuush maxaad ka hadal uga guraysaa? Waa Somaliland burburinay buu amaanaya.
Inaad Inoo fadhiya inaad muudka ka galbeeso.
Waryaade, dee wiilka ka aamusa, wuu idin dhegaysanayay intaad hadlayseen oo dhane.
Dhegeysta, waxaan idin sheegayaa.
Qolkeedana xushmeeya.
Somaliland magacuun baa jira. Cabdiraxmaan Cirro maalintii loo dhiibay ciidankiibuu lacagtii u kordhiyey. Waxaan ku odhan intaasoo shuruuc caalamiyuu ka qayb galay. Waxaan ku odhan waa kuwa maanta wadooyinkii horumarkii socdo. 14 sana shacabka reer Somaliland been ku waday reer Kulmiyow, waxaa qabateenna ma jirto aan naxli iyo cuqdad iyo shacabka in la kala fogeeye ahayn. Haddiiba sidaan isaaqnimada u dhigaysaan, maalinta toddobadii nina isaaq israacdeen aad tiraa Caynaba fadhiisateen, maxaa u soo celin weydeen dadka dalka? Haddiiba annagu aanu idinka hadhnayba, toddobadiinu haddaa israacdeen waa ogtiin inaydaan meel la gaadhayn. Toddoba waraabaa noqonaysaan, laakiin libaaxu markuu idinku jiro meel baa gaadhaysaan. Cabdiraxmaanada waa ku liibaanay 1991 maalintii dalka la qabanayay. Qorigu maalin kasta oo bambada kululaato Cabdiraxmaan unbaa lagaga cararaa. Waa tii Gaashaama iyo Xarshin la fadhiyey. Maxaa loo soo geli waayey dalka? Dalkan dadna lexejeclay ka leeyihiin oo dhiig bay usoo horeen, dadna waxay ku joogaan dhuuni iyo munfac bay ku haystaan. Weligii xoolo dowladeed ma cunin. Cuqdadan Soomaali qabaa ma jiro. Qaranka marna reer baa laga dhigayaa, qabiil baa loo tolayaa, marna waxaan kuhi dadka laga dhaadhicinay waa qaran. Ninka Dhulbahante iyo ninka Habar Jeclo qaranka way siman yihiin, same baa u tihiin, kama xigtaan. Haddii beeno hore la faafiyey, haddii hore lagu yidhi qarankaa leedin, haddii laydin yidhi qaranka, been weeye. Dadka deegaanka tiina la coloobina, waa u simanteen qaranka. Daahagaas iyo Kiin Jaamac Hargeysa way u siman yihiin. Nimcaan Hilaac iyo Daahagaas Hargeysa way u siman yihiin. Hargeysa layskuma atoorayn karo. Dowladnimada yaan la suurad xumayn, inaan reer laga dhigin, aan lagu cadgoosanin. Rag baynu isaynaa, rag baynu isdilay, yaan bahasha hoos loo dhigin, aan la odhan qofka Hargeysa yimaado ma ka argoosan. Arrintaas arrin fiican.
Oo intii Somaliland ogolayd baad kala diraysaa ood halkaa u fadhidaayo Hargeysa malihida ka baxee.
Somaliland Inaad ii kaadido, inaad ii kaadido.
Maxaad kuwa Sool jooga markaa u haysaa?
Baabura oo lahaa waxaan qarxinaya meesha saaran maxaa soo inta suldaan qabiil xidhasay, bal intaa iga jawaab.
Imanes walaal, anaa su'aal weydiinaya Qofka Somaliland aaminsanayn ee Nimcaan iyo anigu maan usmanahay.
Inaad ii kaadi Ayaan hadle.
Waa dee horta su-aashaa nooga jawaab.
War War Hargeysuu dhashay, waa nin reer Gabileeya, Somaliland buu dhashay, waa Kenya.
Nimcaan ma aaminsana Somaliland.
Arko su'aal ma koodeenaa kaa dhex galay qaran.
Tahay qofka aan Somaliland aaminsanayn.
Mise waa mabda? Mise waa mabda mise waa qabiil?
Waa u dhalasho. Waa u dhalasho maye. Ninku hadduu reer Somaliland yahay oo xuduudka Somaliland ku jiro, meeshuu doonaa ka xabedarritay.
Laga hadli maayo.
Oo soo ma diidi karo, soo ma diidi karo ka anigu Somaliland soo ma diidi karo. Soomaaliya ma
Waa mabda weyn waryaahe, maaha
Horta aynu hadal ilaa may gaydaaya de horta.
Ayaa shalay buurta kaa soo dhaadhicin oo burburinayay, waa mabda.
War hadda muud ilaa muud gala horta.
Kuwa Isaaqee jooga Xamar baa ku dhaama.
Sidee ku jiraan horta walaal? Muud gal daysaaqo, dhegeysta.
Dhuxulahan ma
Garaadkaagu ma gaarsiisna dowladnimada.
Dee horta ilaa mayga looga soo baxay caawa dhan baa meesha laga qunuudayay, suldaane.
Dhuxulahan waxba sheegi maayo. Dhuxulle.
Oo dhan waa mabda Somaliland. Su'aal baa lagu Ka jawaabi laadahay imise Isaaqa Xamar
War hadda muud gala.
Muudka gala.
la socotay.
Dhegeysanaya ka gala dee.
Waa iskarananaa dadka qaranka suurad xumaynaya ka mid tihiin. Waxaa la doonaya qaranka Inaa horta
Waana qaran lahaan dhuxulaala ka jawaab qaranku waa ku nooc.
In badan buu dhegeysanaya, dhegeysta.
Adoo madaxtooyadii joogaan Kiin Jaamacoo dhilaad ku casuumasay.
Horta in ka aamusoo guul baynu joognaa mar hadduu qaranka leeyahay.
Waa ninka ka aamusa.
Qaranka may ogoleen.
Lama dhegeysan karo.
Horta bal daaya, daaya horta usoo dhow.
Waxaan idiin sheegayaa Somaliland.
Waraayadda maxaan dhegeysanay? Qofaan Somaliland aaminsanayn ayaa hadlaayo.
War qaranka dabada ka joogtaa muudgal. Qaranka ninkii lahaabaa joogo, muudkii baa fadhiye.
Dhegeysa Ninka yaa aaminsan kuwa Isaaq kuwa Somaliland diidaya u ogolaada ninka dhegeysta.
Yaa diidantiin markaa? Qaranka Dhegeysta, runtaynu isu sheegayna, waa isfahmaynaa inagu isuma
Waad xanaaqsan tahay aduu kaagan Ciise.
Kama inaa horta Xamse walaal muudgal dhegeysta.
Sidii wax saxan ku hadlaya.
Jirta wax weyn.
Wallahi waad
20 nin baa ku hadasheen,
Wallaahi xanuunsada run buu nii sheegaya ninkaas.
Isaaq umay kaaga dhigtay.
Horta inaad Horta inaad daaya, inaad daaya
Isaaq umay kaaga dhigtay.
War dadka kale ubaad iska haysatay.
haadka Waxaan ku weydiiyey Arka, waxaan ku weydiiyey, qarankuba wax qof leeyahay
Waa la haysanaya wixii niicla baan qarankan ogoleen waa la
Wareedha walaal, aynu mid isu sheegne. Horta caawa oo dhan baa hadlaysa, waa idin dhegeysan. Mar qura xataa su'aal idima weydiinay sababta marka alla muudka laga soo baxay soo inaynu milal guudka ka dhayana maaha. Anigu run baan idin
Qaranka ninkii lahaa baa jooga, taa kaa yeeli maayo.
Qaranka nin aniga ahayn ma laha.
Qaranka haddaad macnihiisa garanayso oo nin caqliga tahay, qaranku waa wax la wada leeyahay.
Walaal ii dee horta
Heedhe, waryaadahe, rag waaweyn baa tihiin.
Eeg, may horta inaan waxba yeynaan isu dabaal joogtayna waa isfahmaynaaye.
Ka jawaabtaan.
Waxaan arka la leeyahay de waa nin waalan de, maxaan ka dhegeysanaa?
Niman aniga ahayn male buu
Maxaan ka dhegeysanaa? Waa caruur.
Qabeer buu wada dhacallaa wey.
Wallahi ninka qaranka reerkiisu leeyahay.
Ninkan caqligeegu caayabe.
Iman.
Wareedhe, rag waaweyn baa tihiin. Qol baa gabadh baa idiin soo furtay qolka eh.
Inantuna shaqay ku jirtaaye, rag baynu nahay, aynu isdhegeysano.
Adigu Riirsiyo adigu riirsiyo ma oran tahay mise Somalilander?
Inaan horta mayga dee iga dhex galaya daa Xamse u kaadi.
War jib baa ninka dhegeysanayo, badownimada iska daayo, ninka dhegeystaniyo.
Haa, midhaan idiin sheegaya waxa weeye inaad er Somaliland
Waa maxay niyo?
War ka daba dhegeysan karo.
Maxay ahaayeen? Iska daadi.
De maxaad
Imaanay dadka iska daadi badowda niyo.
Dee hay Xamse walaal, muud galin laan qorashay maxaa sidee arrintu
Waa dad Somalilandara faqash ala ku daadin adoo faqash hawan baad isku tiimaa.
Wareedha inaad
Waa laba huwan weeye.
Ninkani idin leeyahay qabiil
reeraha
Wuuna dhegeysanay.
Qabiil ha ka dhigina, farta dhegeysta.
War waxaad ka sheegaysaa
Dhegeysta, ninkan wuxuu idin leeyahay
ku tuurno.
Ka dhigaydi aniga waxaan
Ninkani wuxuu idin leeyahay isaaqiisa kadaayo oo qaranka qaata buu idin leeyahay.
Adigu maxaad hayd? Adigu maxaad hayd? War adigu maxaad hayd? Adigu
Inaan Xamse inaan muud ka galaan baasho, inaan Xamse waa hadlayaa, maxaa oo dhan baa hadlayseen?
Maxaad hayd adigu?
Sababta maxaa muudka looga soo baxaya inaad
Yaa adigu wax
Ninkan waa huwan dee, iska dejiya ninkan hoose reer waa huwan, iska dejiya.
Labadu waa huwan.
Arko
Waa huwan weeye.
Markuu dhaadhacay uu yeeshay
wallahi qarannimadu nacsiinaya wallahi ninkan wallahi.
may Ii soo jiibi buu lahaa.
Waa kuwa